Barnaamijyada kale dadka si waxaan ka dhigaa in mawduuc laga hadla iyo
Ma iyagunbaad kabaha u sidi doontaa kolba? Ma iyagunbaad shaxaadi doontaa? Xaguu ku geynayaa?
Lamaanihii koowaad ee aan barnaamijka Hilin ku waraystay inaad tihiin, weliba lamaanadee aan dadka ka xigo oo gaar ah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adka adka dhalay. Ma garanaysaa in lagu idhaahdo adkaha mid kasii khatarsan baa jira oo la idhaahdo qori cas.
Anu waxaan arkay, yani waxaan la socdaa dee feedbacka kasoo noqonaya, mathalan xaysiiskan sameeyo ama waxaan suuqa kusii daayo. Awal shay bulshadeena waa bulsho ka shaqeysa.
Ha garan maysaan walaalo.
Dee haa, inagu xagga Soomaalida ka taagan.
Aqoon baydaan u lahaynoo wax weyn maaha, waa dee inaad kugu qariibsadana maaha oo qofku dee wuxuu aqoon u leeyahay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha kaleed wada xiisaysaan ee xagga hiwaayadaha la xidhiidha maxaa ka mid ah? Ka qoys ahaan ma idiin soo dhex dhigaya?
Inankana berigaa waxaa yimi wadanka dee saa loo sito.
Aad iyo aad.
Inankana
Sii wax, sii wax, sii wax, sii wax, maaragtay.
Waxaa bilaabmay, waad aragtay, dhaqamo xun oo lagu faafiyo baraha bulshada, muuqaalo la iska duubo.
Waxaan islaabaa saameyntii Hibaaq oo Hibaaq baa Jabuuti waxaa la yidhaha qofka hadduu marayaash.
Kastaaba wuxuu haystaa luqadan ka kala garanay.
Okay.
Marka isagii walaaladii maanta hadday Swedish maanta dhan igu xamanayaan ma fahmo.
Waxa weeyaan intaa dee aan waxyaabaha kala duwan kolba ka shaqaynaynay, dee dadka caadiga ah unbay yacni unbaan isku ahayn, soo maaha? Dee hawla ka wada shaqaynaya ama barnaamij soo wada bandhigaya ama xarunta qofe.
Qof baa baca weynin. Wallaahi dee hablaha anaga tanoogu babacda bay man goolka gelin.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hilin Talk Show oo idinka imanaya Astaan Cable TV. Caawa waxaa marti inoo ah shoodhayaashaydii, laba qof oon walaalnahay, isku dheernahay, waa Ismaaciil Cabdilaahi Aw Cali Ismaaciil Ubax iyo Hibaaq Cabdilaahi Siciid oo loo garanogii magaca afgarashadu yahay Hibaaq Laari. Soo dhawaada.
Aad baa mahadsantahay, waa dhownaya Cawaale.
Shukran jaziilan.
Aada iyo aad.
Shukran.
Horta caruurta Ismaaciil waxay farxaan marka waalidka oo kale iskuulka uu ku yimaado oo uu kusoo yaro booqdo.
Ha. Ha.
Caawana waxaan ku faraxsanay mataqaan inaad isugu nimi hawl aad in badan igu dhiirigelin jirteen oo runtii aad maaragtay aad idinku lahaydeen inaan dhinaca u yaro jeesto oon barnaamijyo daadihiyo, walow sidii aad doonayseen aanan weli gaadhin oo aan dee hiigsanayo socdo. Marka caawa gaar baan ugu faraxsanahay.
Waxaa lagu yaqaanaa ardayda waxaa lagu yaqaanaa, mad garanaysaa, ardayda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inaanay marnaba is odhanin waxaad gaadhay heer sare.
Soo dhawaada labadiinuba. Hay.
Marka waa
Dadaalka dadaalka inay kordhiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
exactly ay doonayaan. Aad baad runtii umahadsantahay Cawaale. Waan ku faraxsannahay, dee dad talo wadaaga baynu ahaan jirnay. Wax xaggayga dabcan ka yimid maan, wax xaggaaga ka yimid buu ahaa. Marka uu qof la yimaado saddexdeena fikir, dee waxaynu ahayn koox isku xidhan oo mar walba intii aynu soo gaari karno isdhiirigelisa. Marka alxamdulilah, meel fiican baad marinaysaa halkii aan ka filaynay iyo runtii meel kaleba aniga fikirkayga.
Aad iyo aad.
Haa, saasaan kugu raacsan.
Xagga Khaliijka iyo Carabtana see looga dareemaya arrintaa?
Waa sidaas leeg.
Hay, waa laisku raaxsiyey.
Haa, weli amarkiiba saa yidhi.
Hay.
Iminka dee anigaa qaabilsan hadda Khaliijka, anaa ka soo warramaa.
Khaliijkii oo la wareegin.
De maya, waan ahaan jirayba.
Aad iyo aad. Wax wuu kugu soo baxay.
Beri dhaweyd baan ogaaday, maalin dhaweyd baan ogaaday.
Hay.
Soo dadka beri lama gelgeli jirin Oromo iyo
Ha.
magaranaysa Carab ka horreysay iyo ani waxaan ogaaday inaan labadaa midna ahayn, aan marka horeba aan soo Carab ahaa.
Ha. Haye.
Weliba ummaddan alkhaliijiya.
Alkhaliijiya, ha. Asliya.
Alasliya adduniya duntoodu dadka ay alasli tahay, ma garanaysa, ayaan ahay.
Hay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Ismaaciil, horta berigii hore carabnimadu aad baad uga fogeydo dadka Soomaalinimada iyo sida aaminsanaan jirtay iyo kushitiga iyo Afrikaanimada ku badan baad ahayd. Marka Carabtan waa kusoo boodo iminka inaad hal mar baad ogaatay inaanad xaggii ahayn.
Maya, waxa wanaagsan dadka Soomaalida weli sidoodii baan u tixgeliyaa. Waa dad dee Soomaaliya oo maasha Allah oo dee walaalo dee badduna kala xidhay, laakiin kushitikoodii iska adee, ma garanaysaa.
Oo dee ehel noqoteen. Aad iyo aad, aad iyo Carabta, ha.
Laakiin ummadda iyadan dee Khaliij ka soo jeeda, ha, weliba dee kuwa ma garanaysaa alimaaraatiya ah, ma garan.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Muwaadin.
Horta markii hore Ismaaciilow, markii hore Hibaaq waa yara xamanayo, waxaan islaa Ismaaciiloo maca ciidda aan khamiiska xidhan jirin.
Muwaadin, muwaadin.
Waxaan islaa waa saameyntii Hibaaq oo Hibaaq baa Jabuuti waxaa la yidhaha qofka hadduu marayaash Markaad inan reer Jabuutiya guursatay, reer Jabuutiya amaatay.
Ah.
Marka waxaa islaa Hibaaq waa marayaashkii Carabta u qaaday, moogtay. Shabaab mid adigu aad la soo baxday.
May, waan lahaan jiray, way igu hegtay. Oo ma garanaysaa, markaan isguursanay kadib ayaan ogaaday xataa noocyada khamiisyada. De iminka guriga mid baan ku joogaa, mid baan ku seexdaa.
Okay, way kala duduwan yihiin.
Ninka mawaalay qaar baa lagu fikiraayo keliya.
Okay. Oo buugaagtii markaad qorayso.
Ha, wax qorayso, ma garanaysaa, aan ku mashquulaa oo si fudud kaaga dabacsanoo khafiifa.
Aad iyo aad, aad.
Sanad cadaadis.
Kaasoo galaabiyada iga daba igu yidhaahda.
Ha, waa kala aqaanaa. Kan ummadda kuma salaami karee. Ya, iga daayo, kii kale ii dhiib.
Aad iyo dee horta aniga way khamiisun markay Carabtu xidhan tahay.
Ha, garan maysaan walaalo.
Dee haa, inagu xagga Soomaalida ka taagan.
Aqoon baydaan u lahaynoo wax weyn maaha, waa dee inaad kugu qariibsadana maaha.
Aad iyo aad.
Oo qofku dee wuxuu aqoon u leeyahay.
Markaa Ismaaciilow, carabnimadu ma imika ma xaggii dhar kumid weli soo celisay mise luuqadiina waxba inaga soo gaaray?
لا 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 لا، طبعا يعني way jirtaa.
Luuqadda lafteeda.
Luuqadda way jirtaa. في
In yar oromaa soo gashay halkaad arkaysa.
Waxaa iga soo dhex baxaya.
Kulli cidi la
Weliba waxaad moodaa Ismaaciilow weli ee kushatiga ku yar jiidanaya.
Waad magaranaysaa, Cali hore baa iga dhex hadlaya.
Wallaahi Haddii aan loo eego dee bilo ka hor, improvement aad u fara badan baan arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baaqo imtixaan.
Awoodaha Hibaaqa
Bila ka hor bay ku leedahay ogti. Waxay ku beegaysaa, waxay ku beegaysaa.
Awoodaha. Ma Hibaaqna waan hambalyeynaa, adiguna dee.
Laakiin dee Cawaale, aan kuu sheegay, imika mid kastaaba wuxuu haystaa luqadan ka kala garanay. Marka isagii walaaladii maanta hadday Swedish maanta dhan igu xamanayaan ma fahmo, anigana kadalik de. Marka laakiin maxaan
Ilaahu quwadaa kala qabooji baa leedahay.
Exactly. Marka qof kastaa ka kale wax buu yar baray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma Hibaaq
Weliba carabiga waan soo fahmaya anugu.
Ha.
Iyadu ma fahmi dee, iyadu waa wax dee fog buu ka yahay.
Naay.
Naay iyo tag baad ka taqaanaa, soo maha labadaas?
Ah,
Marka Hibaaq baa kaa yara faxalsan oo dee carabigii inaad ka yar gacan adagtay Swedishka.
May waa May waa wax sababtaan kuu leeyahay, waxaan ogaaday inaan carab hoosta ka ahay.
Adaa wax ku bilownaayo.
leeyahay, Waxbaa soo isugu soo maaxaya.
Aad iyo aad. Ismaaciilow, waxaynu barnaamijyada kale dadka si waxaan ka dhigaa in mawduuc laga hadlay iyo barnaamijkeenan waxaa aad aan u xiiseynayay in wada sheekaysigeenii furnaa. Tusaalehaan codkii Ubax oo kale, xalqado badan baynu wada galay saddexdeenan iyo aanu qayb ka ahayn. Wada sheekaysi furan oo kaftan iyo asxaabnimo ah inuu barnaamijku noqdo. Runtii waxaan ku faraxsanahay lamaanihii koowaad ee aan barnaamijka Hilin ku wareystay inaad tihiin, weliba lamaanadee aan dadka ka xigo oo gaar ah. Marka barnaamijkeenu wuxuu badan doonaa barnaamij furan.
Wayna iska kaftamaynaye dadka ha ogaadaan.
Aad Aad iyo aad, ha, waxaana leeyahay carabiga Ismaaciil Ha, carabiga Ismaaciil dadka fahmi waayeen waxaan leenahay waa stuudiyaad kula kulmi kartaan, waa idiin sii sharaxayaa.
Qaar baa moodi doonaa Degdeg Ismaaciil carab noqday. Kulleyba halkana qoraal baa socdaa.
Ha, qoraal hoose way turjumaynaa Soomaali.
Subtitles.
Ha, wixii la fahmi waayey Soomaali baynu ka dhiganaa. Aad iyo aad. Waxaan sheekada khamiiskii Ismaaciil oo carabtii waxay xusuusisay barnaamijkii sheekadii xalqadii koowaad ee codka waxaynu duubnay iyo habeenkii aynu isagoo awliya duubaynay iyo sheekadii suudhka ayay dib ii xasuusisay. Waxaan xasuustaa inuu Xamse Cumar Kujoog buu ahaa qofkii suuqa igu weydiiyey, igu yidhi kaftankeenii intuu markuu run aada ugu ekaaday, igu yidhi waa nin heedhe oo Ismaaciil Masuud buu ku bilaabay awliyaha. War anigu dib uga dhaadhiciyey inay kaftan ahayd.
Inta qof ay weydiisay, wallahi waad yaabaysaa, dhab bay moodayeen dadku inaan suur iyo tay xidhnaa oon haddana cod qabanayay. Ya, waayo adiga dee dadka ka Bayl buu ahaa, dab baa inoo baxayay.
uu dee jawiguna kululaa weliba habeenka. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ismaaciilow, marka laba qof oo isku hiwaayada ama asxaab gaara ah ama isku fiil si u ah ay isguursadaan, maxay dadka kala fursada dheeranayaan baad isleedahay?
Nin malaha waxay ku xidhan tahay eriyada ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood hadday isku area ka shaqeeyaan inay caqabadba noqon karto.
Aad iyo
Ma garan kara waxay tahay, yani hadday labaduba looyar yihiin, labaduba dhakhaatiir yihiin, qalliinka gaara sameeya, oy meel dhow dhow isugu imanayaan calashaan, laga yaabaa baa waxa dhici karta inay caqabadba isku noqon karaan, is waqti isku waayi karaan. Yani dee dad waan isleeyahay mararka qaarkood.
Actually, marka si loo eego, waa runtii aniga Ismaaciil isku field ma nihin shaqaaha.
Waayo labadeeduba waxaan ka shaqeynaa laba shaqo oo aada u kala fog.
Aad iyo aad.
Completely, xataa laba sector oo aada u kala fog baan.
Aad iyo aad.
Laakiin hobbigayga Isku
Waka.
Hiwaayadda, ha.
Ha, hiwaayad ahaan ayaan isku wax jecelnay. Taasaan markaas kaga midnahay. Taasna mar hadduu wixii hiwaayadun kaa tahay, inay waqti kaa qaadanayn, inay daily ahayn, aynayn wax uga baahnayn every day. Mathalan, imagine aniga Ismaaciil oo shaqadeeduba tahay production, I think ismaynu ana lifestyleka kamaan heleen horta anu shakhsiyan, isaguna I think saas oo kale.
Laakiin halka ay ka togan tahay, ay ka wanaagsan tahay, waxa weeyaan in labadii qof ay isla fahmi karaan haddii ay wax u baahdaan inay wada qabtaan. Hadduu mid keligii qabanaya hawshii, inaanan u baahan inaan u sharxo. Tusaale ahaan, haddii maanta kale aan documentary samaynayna ama aan production kala samaynayno, inaanan u baahan inaan aad ugu sharxaan, ay fahmayso processkii, waqtiguu qaadanayo, howlaha ka hore. Qofka kale garanaya laga yaabo inuu kuba fahmayo kura maxaad Maxaad ka hadlaysaa, maxaa waxaan muhiim ka dhigay?
Maxaad ka hadlaysaa?
Aad iyo
Xataa waxaa ku jirta waa part ka mid ah relationka labada qof oo waxaad wada enjoy garanaysaa. Ninkoo kale markuu Ismaaciil maanta xalqad soo duubay oo kale soo noqdo, wixii dhan waan fahamsanay already. So marka waxaan ku haya xalqadii ka waran, mathalan wuxuu iga oranaya, for example, yani waa dib baan u duubno, codkii baa xumaaday. Maybe qof aan ku jirin dee productionkii waxaan fahamsanay inaanay micno u sameynin noqotoon xalqadii baa kaa xumaatay, maaragtay.
Aad iyo aad.
Laakiin automatic anaka daily life lifestylekeena yani waa waxaan fahansannahay. Marka waraysiga iyagu xataa uu ka yara duwan yahay, siduu haa, siduu haa, saas oo kale.
Aad iyo aad iyo aad, Aad iyo aad.
Details weeyaan, more details. Marka anigoo kale mathalan waxyaalo badan dee intaanan although aanan dee anagu ahayn, aanan company ahayn, laakiin platformkayga social media yani ay shay inta markaan soo gelin, waxyaabaha qaar baa jira iga xumaada, igu adkaada, aan yaabada markaan Ismaaciil usoo diran karo, iga hagaaji intaas ama iga eeg angala kale wax ka arkaya. Marka waan isku shushubana saas oo kale. Kadalik isagu mathalan oo kale markuu xalqada duubay oo kale angalaan oo arkay manaan wax ka tusaa, taasaad weydiin kartaa, waxaad samayn kartaa, seasonka saas la samayn kartaa.
Aad iyo aad.
Marka
Ama fikradda guudba marka horeba inaa fikrad kugu soo dhacdo aad wadaagi kartaan oo kale, ha.
Taasoo dhan waxaa ka muhiimsan marka pointkan u socdaa waxa weeyaan inay labada qof wax wada xiiseynayaan.
Aad iyo aad.
Way jirtaa haddii imikoo kale uu isagu hobby u leeyahay waxaan aanu ka helin, dee micno badan ima sameynayso hadduu soo sameeyo, haddaanu soo sameyn, xataa isagu xamaasad ma gelisa markuu ii sheekeynaya. Laakiin iminkoo kale markaan ka wada sheeksano labadeeduba, dee wax excited oo maaragtay, hey, waxaasaa dhacay, saasaa dhacdo, saasaa dhacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Qof مثلا xalqadu wareysta waan jarjaranaa because waxaas xasuusay ma ahayn awal shay markuu saa u dhameeyo intaan u upload karin, eeg waxyaaban eegaa, mad aragtay kida same same. Marka wallahi I love directing, aan jecelahay, isagoo jecel yahay, he's good at it.
Aad iyo
Then dee waa kaas.
Waa xariifadii oday garanayda productionkeeda.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Hibaaqi, waxaan u malaynayaa inuu barnaamij ka horna aan si usoo yar hadal qaadnay xalqado interesting oo aan weli soo bixin oo aad fikradooda leedahay ood codka wax la wadaagtay. Aynu mid haddaynu qish bayna si yara sameynay.
Ay astaan baan joognaa, waxaan ka baqanaya adiga astaan bana sii xadaan.
Mayne, waxaan halkan waxaan u lahaaba qish baa jira si aan copyright kaa dhow laysugu qabsan.
Imika waa hanti qoys weeyaan.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kale laakiin mawduuc ballaadhana Angalkaad ka sheegtaan mayna angal kale Talaanaka masdarkii baan haynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa jira xalqado yani waxyaabaha bulshada ka maqan laga sheekeeya, haddana culture ahaan dhaca. De waxaa kamid ah dad baa jira aaminsan rooxama, dee soo dhaweeya, monthly wax u sameeya, aaminsan haddayna bishan wax u karin suugadii iyo sabaayad baa la sameeya, dhar cas baa la xidhanaya, cadar gaara la shubanaya, farcadaa la ilaalinaya. Qofka xataa aaminsan inuu yeel rooxaama leeyahay, dee wax u karkaranaya, dee howlihiisa lama dhawaanayo, cadaradiisa ma taaban kartid, caawa lagu garaacayo. Qofkii kale isku sheegay oranay xalay dhibaa lii garaacayay. Marka culture ahaan dee habluhu waa idinka arkay 24 hours inan baa dhacaysa oo leeda waxba lagu jiraa, waa laga dhex qalinaya, haddana dee ma arko meel lagaga hadlayo. Hal huwa yani ma waxa la leeyahay yani siyaasadda ha faafinina ayaanu noqon wax dee caadi loo arko, which is anu caadi ma arko ilaa iskuulka markaan dhiganayay ilaa maalinka maanta oo waxay habluhu oo dhamada aaminsan inuu ku dhaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maca tasaarka dee Hibaaqi aan waan garanaya iyadoo la idhaha heblaayo rooxaan bay leedahoo dharkaa cas.
Saar baa haya. Ha, ayeeyooyinkii weliba ka bilaabmatay, waa la dhaxlay.
Iyo
Marka xataa walaaladu waxay aaminsan yihiin xataa inay hebel iyo heblaaye ka dhaxleen, ay haystaan dee Ayeeyo.
Oo ka uu heredity-ba oo la kala
Islaantii markay kasoo wareegaan waxay wareegaysaa un ciddii ka dambeysay.
Exactly, yani caadi qofku wuxuu ka oranayaa 2 cisho maan kicino, waan jajabano, waan bararsanahay, waan jiifaa oo Qoladii baanan baryahan u diiday.
Qoladii baan wax la siin.
Marka qofkaasi, Hibaaq, hadduu meel ka shaqeeyo kale oo burbursan yahay, ruuxaantii disho, fasax u qaadan kara
Waa isla garanayaa.
Waa sharci.
Xalay baa laigu durduriyaa.
Hade xataa waa wax caadiyo de la aqbalo. Marka xataa inaad waxaad ku garanaysa la aqbalsay, dadku sidii iskugu sii gudbinayaan. Waxaan odhanayaa habaryar baryahan may kicino, dee baryahan aanay u karin, uu ka xanaaqsan yahay.
Okay, marka maxaa loo kariyaa? Maxaa tiray, suuge iyo?
Suuga horta mainly waxa weeya suugiye sabaayad. Suugo hilib leeya, sabaayadii yani
Marka meel baa la geenaya gaar ah?
May, guriga xaafadda. Maanta waxaa la odhanaya maanta ayeeya ama habaryar ama eedo ama whoever qofka aaminsan maanta dee saarkiibu tumanaya. Wixii waxba loo bixiyo sacuudinaya.
Ha, marka cuntadan laakiin ruuxaanta loo diyaarinaya.
Ha, ruuxaanta loo diyaar, laakiin
Ruuxaanta ma imanaysaa, ma cunaysaa marka?
Adaa u cunaya.
Qofkii ruuxaanta ku jiran baa bilaabay.
Horta ma aragtay?
kulshii taabanaya, ha.
Horta ma aragtay?
Ha.
I think waa farsamo uu qofkani degeynayo si wax u cuno.
Haye.
Aayar aayar run fafiiq la miska idhaahdo wallahi.
Haba ficlan nefa loo qalaa.
Ha de, waayo isagii un weeyaan, isagun baa ku lagama hor dhadhaminayo waa la yidhi, soo maha wax noocaasa. Dee waan xasuustaa dhaqano hore ahay, inkastoo ilaa hadda jiraan dadku isticmaalaan. Qofkii isagaa hilibka cajiibaa loo samaynayaa.
Gaar baa lagu dhigaya inta jabcada lagu daboolo.
Marka waa bishiiba
Lagama taabanayo. Intuu markuu isagu idhaahdo ciddii baa timid ama xanaaqsan.
Oo dee ruuxaantu marmar bay 2 bilood iska joogi.
Dee ruuxaantu xaggay joogaan? Laakiin isagun baa u hadlaya, eeg.
Ruuxaantu-
Isagaa afayeena.
Laba codleynaya.
Ha, isagun baa afayeena oo odhanaya maanta u baahan yihiin intuu bil iska aamusnaado dad ama 2 week.
Wuu hadlaya maya, cod buu sameynaya.
Okay, marka dee in garabkii kale la waraysto oo ruuxaantiina wanjalan tahay Ruuxaantiina wanjalantahay inuu cuntada wax ka cunto.
Ay, garabka waa isagii uun.
In la wareysto.
Dee xaggee laga helayaa? Iyagii baa kuusoo dhex maray. Qofkii buu kuusoo dhex maraya.
Laakiin walaa cawaaliyo Ismaaciil, anugu yani mawduuca serious oona arka maaha kaftan. Yani dad baa jira imika runna mushkilada ugu tahay oo u arkeen inay xaalad haysatad marka
Ha, yani in laga hadla baad leedahay.
Iyo maya, inaan dee ka dhigno kaftan iyo sidan anu mawduuc runi leeyahay, waa mujtamaca wax ku jira oo la sameeyo.
Dad baa aaminsan yacni.
Ha. Marka yani
Dadkaasaad u doodaysaa yani.
Uma dooday, laakiin waxaan leeyahay let's respect them.
Dadka ruuxaanta.
Iyo inaan ka riwaayadsanin baad leedahay, waxay aaminsan yihiin.
Inaan ka riwaayadsan, of course.
Laakiin de waxaan aaminsanahay aan sheegi karnaa ma Anu fake baan u arkaa.
Ha, laakiin adigoon ku tatanaysan wajhad nadarkaaga sheegaysa, ha.
Anigoon ka riwaayadsanayn. Ha, sax.
Ha, wajhad nadar.
May kama riwaayadsanayo, laakiin dee waxaan u arkaa
Horta ruuxaantii waa jin baa la leeyahay, soo ma? Ruuxaantii waa Waa basha horta, waa maxay?
Way ka yara qaweysan yihiin.
Markaas aad u dhan
Waa arwaax.
Makhluuq ahaan, makhluuq ahaan. Ruuxaantii maxalkii gelaysa?
Wallaahi,
Ma insi baa, ma jin baa?
Wallahi ma maraysa, waan ka baqanaya.
Ha, marka horta waa in si aynu u fahano logigeeda waa inaan makhluuq ay ka tirsan yihiin.
Aduu waa ummad kale un, soo maaha aduu? Soo maha de?
Waa ummadda kale.
Ilaahay Ilaahay abuuray.
Waa ummadaan inaga ahayn, soo maaha?
Ha.
Anu mid baan horta aaminsanaynba marka ruuxaantii wax laga tago, inuu jinku dadka gala ma aaminsanay. Sideedaba ruuxaantuna waa wax qofkan soo hoosgelaysa soo maaha, oo noocaasuna kulley dee eriyadaasuna soo maaha. Marka tan kale la yaqaanba soo qaada ee qof baa jingalay oo dhacay, anu xataa taa ma aaminsanay.
Dad badan oo kula mid.
Ha, waxaan isleeyahay anigu qof laba
Adiga maxaa qabtaa?
Anu ma aaminsani inuu galo.
Soo maaha?
Wallahi.
Wallaahi ma aaminsani, ma aaminsani. Horta dhakhaatiirna waan weydiiyey badan oo psychology-ga iyo dadka
Maya, waxyaabo badan haddaad u fiirsato.
Ay cilmiyan maaha waxan.
psychiatriga bartay.
Inay jiraan garta makhluuq Ilaahay abuuray weyn jinku.
Inuu laakiin ku
Wuu jiraa. Dabcan aniga dee diinteena inoo sheegtay, laakiin inuu ku dhex gelayo, aad qaylinayso, aad dhacayso, kaa dhex hadlaya, farare bidix baan ka baxaya, maxay baan waxaas anigu ma run ma arko.
Aad iyo
Okay, daraamadan maaragtay qaabka loo saarayo horta iyo markuu soo gelayo, aan waxaan aaminsanayn laba process oo kala duwanta.
Horta business buu noqday wixiina. Industry buu noqday.
Ha, that's why baan ku leeyahay, ha. Yani nolosheeda Ma iloobi karo weligii maalintii koowaad aan arkay sheekh inan garaacaya, dee man fahamsanin marka waxaa loo dilayo.
Lacag badan baa laga sameeyaa in jin la saaro.
Marka ulbu la dhacay inanta, yani jirkii runtaaba la dilaya, dee fi nihaaya qofkii dee xanuunkan isaga ku dhacaya.
Aad iyo aad.
Waxaanaad leedahay buu ku jira, xataa uu ka bixi karaa.
Aad iyo iyadoo la leeyahay waa wixii inantii oo la iga daa.
Sidee baad u garaaci kartaa aad far ooga xidhaysaa? Ilbaabka u baneeba liigu yidhi. It was so scary moment to me.
Ma jinkii hore?
Waa rumaysan waaye, ha, in waxaan dhacayaan yani weligii la jin wasoo, sidee buu jinku u soconayaa? Weligii soo inta jin ba ku jiidhaya.
U banee baa lagu yidhi, u banee.
Ha, ilbaabka u banee, ka baxay de ama daaqada lama hor fadhiisto.
Aad iyo
Haddii kale qofka daaqada taagnaa marka la dhaw way ka baxday, automatic u dhacay, wuxuu moodaya in wixii galeen. Laanu nafsiyan markaad laga dhadhiciyo mowqifkiina run u arkaysid, dee wada aaminaysa wuxuu doonaa.
Midda kale Ta kale kii farsamooyinkan keenay, anigu waxaan aaminsanahay, anigu waa farsame faryarada jinku maxaa faryarada?
Ha, Way faryaro.
Cilmiga diiniga oo lagaga fiican yahay oo dee ma challenge garayn karo culimada waaweyn ka hadasha, laakiin intaan anigu isweydiiyey waxa weeye, markay Qur-aanku ka warramayaan ama axaadiistu ka warramayaan, Jinka iyo insiga karaamo iyo awoodba insiga badan. Calashaa Qur-aanka iyo waxa la dhisaya qofka, ruuxda qofkaa la dhisaya inuu ka awood badayey, inuu jinku daciif yahay, inuu biniaadanku powerful yahayba Qur-aanka iyo ku barayaan. Laakiin dadka waxaan ku jira ee meelaha leh waxay baraanuun khatarta iyo awoodda jinka oo keliya, oo dadkii wax la dhifaya, wax la dhigayaa meesha daciifkaabaa la dhigaya. Markaad maanta oo dhan qofka sheekha waad aaminsan tahay, diintiina waad rumaysanta, waad aaminsan tahay, markuu qofkii ujeedo kale kuu gelinayo wixii waad u nuglaanaysaa.
Hade.
Marka waxaad qofkii waxa la dhigaya meeluu shakii karo oo la daciif laga dhigayo, deetana waxa yaree daara marka xisonaya dee waa lagula tegay.
Mid baa xataa iga sheekeeyey maalin igu yidhi sidii lii karbaashiyey, markii dambe wuxuu waxaan ku khasbanaa inaan dhahdo waan baxayaa, hadda isagaa hadlaya.
Adiga matala.
Si la iga daayay buu yidhi hadda dhangadii iyo
Hade hablaha xataa intaad la garaacay, you never know ina imsa hablood baa dee xataa markeedii hore act gareynaysa, markii dambena dee sheekadu la simcaanay.
Midda kale xataa hablaha kale imikaad soo hadal qaata u fiirso, hablaha way age-ka ku dhaca u fiirso, waa waqti xilliga dugsiga sare ku jiraan bay u badan yihiin. Majority-ga dadka ku dhacana waa dumar marka hore. Waa weliba hablaha u badan, waa xilliga ay magarasa pressure badan haysto, imtixaanaadkii jiraan, maxaa walba jiraan, stress buu noqon karaa, waxyaabo kale oo
wax nafsiyo caadi noqon karaa, ma laazim laakiin inuu galo iyo in kale.
Macallin baa beri laga sheekeynaya, maamula yidhi iskuulkayga dib bal ta dhacda de way daadin jireen un hablo moogtahay. Iskuulkii baan raxasniin ku ahaaye, bal ta dhacda aan arko, iskuulka dib uguma soo noqonayso. Inan dhacda maalintii ba ugu dambeysay. Marka jinka wuu maqlaya ma iskuulkeedu ka fikiraya.
Sidaasaa bay xalqad ku tiraaxamuwe 20 minutes aan imika naaqashan.
Mee faahfaahinta Ha, waa lagaa ha aad iyo aad.
Imika waxaan hadlayay anigaba muhaynba.
Waxaan faahfaahinta xagga dambe aynu dhiganaa.
Mid Cismaan
Xalqadda xalqadda Hibaaq iyo Ismaaciil ayaynu u dhiganaa.
May, waa sax yani waxaan leeyahay, Laakiin yadii baaba tanaa baanu ku falanqeynay.
faahfaahinta dheeraadka.
Marka wallahi waa iga run yani.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maalin hore-
Society yani doorkii waxa maqan yani af Carabi waxa la tasliid الضوء, yani in wax point la saaro Focuska.
Focuska.
Marka mashaakil baa jira badan oo ijtimaaciyan lagu dhex jira.
Waa markii horead ka dhawaajisay sababtaan looga hadlin. I think mawduucaas waa muhiim. Waxyaabo badan bulshadeena oo dhaba lagamaba hadlaba totally. Arrimahayna khuseeya ee saxda ee arrimaha bulshada waxa aynu si inagoon is ogeyn heshiis hoose ugu gaadhnay inaanay Soomaalidu falanqaynin wixii ummadda dhexdeeda aba aan laga hadlinba.
Once laga hadlo weynaanaya.
Waxaad arkaysaa ummadaan ka hadlaynin isdilka iyo isdaldalaada iyo qof isgubay lagama hadlo, waa laga aaminsan yahay. Lagama hadlo dhaqanada faamiliyada dhexdooda ka dhaca iyo wixii u baahan in bulshada laga qabto. Waa ceeb, aamusa, ayaan laga sheekaynin, ayaan laba xataa qof Soomaali oo caadiya intaad soo qabato dee noloshiisa caadiga ee backgroundkiisa kaagama sheekeyn karo. Wuu xishoonaya, wuu baqaya, faamiligu maxay is odhanay, yacni cabsi badan bay nagu jirta.
Boqol wax baa ku jira.
Ereygan ceeb la idhaabaa ayaa cinjir oo kale ah oo meel kolba meel la geliyaa moogta. Marka
Bas intaanad ka bixin noqdad waxaan stay familigu markay dadku kaaga sheekeynayaan iminkoo kale qof aad isbarateen unbaa go'aaminaya dee inuu kula share gareeyo wax backgroundkiisa ah, uu moodaya inaad kala simantay ama 80% of dadku kala sameeyey. Sheekadii markuu kuu war dhammaystiray wuxuu filanayaa dee inaad adiguna taadii bilowdid. Ha markaad tirahdin buu yaabayaa. Madarag automatic madaragtaas waxay kaa dhigaysaa inaad dareentid waxba kaa khaldan.
Aad iyo aad.
Hadda carshe waxaana kaa maqan.
Aad iyo aad.
Maybe sometimes they create garaysid wixii aan ku hayn.
Waar.
Sometimes waxaad markaad tirahdid qofkii may waxaas maan arag inuu dee uu ku judge gareeyaba uu kaa dhigay inaad calishamood ka duwan tahay ama sidibaana kugu dhicin, yani dadka dhan way leeyihiin waxaas way dhacaa, yani saas oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waan iskarbaashna.
Ama inay khasab tahay mar hadduu kuu sheegay tiisii.
Aad iyo
Inaad taadiina soo daa.
Ha.
Ha.
Dee isma soo dinay adiga
Waan kaa baqanayaabe.
Laakiin waxyaabahan arkay, Ismaaciil, wax ka mid ah xanuunadoo kale horta waa lagu Soomaalidu way share garaysaa. Anu qof maan arag xanuun ka cawday oo qofka xanuunkiisa loo daayay. Dadka gruupkaa jooga inuu qof ka xanuun bato isla weliba dumarkay meelaha ku yar badantay.
May dhammaan wallaahi macaynimada
Inay la idhaa ma kaas ahaa oo iska caadi adigu waad ladan tahay.
Macalish cawaale. Iminka inamada wax ka yus badan ma jiro.
Walle.
Wallahi dadka naga dara.
Waa laysi soo gaadhay.
Maanta oo dhan wuxuu kuu sharaxayaa wejigiisa waxa iska bedelo, meelba xanuunsaanadaad u arkeen, indhaha maarata waan bestay baanay saasaanay. Wallahi maxaad ku garatay? Yani something inside me saad u garan kartaa?
Sidii islaabaha inay ku idhahdaan.
Waa la iskugu soo galay haddaa
Dubbe halkaa igala dhacaya.
Xalay oo dhan Marka inamadaaba ka yus badan waa runtaa, layskuma daysto, laakiin xanuun baa jiraan afka lasoo marino ceeb loo arko.
Waxbaa qawda igu haya.
Waa kansarka. Waan arkay ay qof kansar ku dhaca.
iyo AIDS-ka iyo fog yahay isaga.
AIDS-koo kale I think waaba wax shakhsiyadda qofka ahaa.
Iminkaa lala soo yar qabsaday,
Kaasoo kale waa wax dad Sheegtid ku saameyn kugu loo dadka kaa fogeynaya, laakiin kansarku waa cudur زي أي cudur kale.
Maxaa Kansar baa, kansarku waaba xoog weyn yahay.
Aad iyo aad.
Karoonihii sidii laga xishoon jiray.
Ha.
Ha.
Dad badan oo karoona u dhintay ayaa la asturi sidii wax la asturaya ceeb ay u dhinteen, wallahi la odhanayay "Ah, muu dhiman karoona."
Ha. Ha. Waxaa jira dad corona ku dhaca la asturay bay tiri.
Ah, wallahi oo u dhintay dee ayaa la odhanayay wax kalaa ku dhacmay, baryaa buu xanuunsanayay, waa adeer, waa kii
Oo la leeyahay wax kale ku dhacay.
Inaa lilah, inaa lilah,
fayda ahaaye.
Ismaciil, bulshadan karbaashana waayo.
inaa
Dee bulshadiina waxa weeyaan hade
We are one of them.
ha.
way is sheegaynaa, ka mid bayna iskama saaraynaba.
Ha, good.
Laakiin waxaan leenahay Soomaalidu waxay ku fiican, waxay ay aad uga fiican tahay inay qarsato arrimaheeda ay ahayd inay ka hadasho.
Aad iyo aad.
Tanaa ka mid aad sheegaysa imika ruxaamaha oo kale laga sheekay, waa culture jira, dhaqan jira. Wuxuu doonaa fikirkaa doonto ka hayso, ha xumaado ha wanaagsanaado, aday kuu taallaa. Laakiin in horta wixii laga sheekeeyo waa waxayna huursan oo aan magaranaysaa. Hadhow buu qof caddaan intuu yimaado kamaradii yar ka duubanayaa, qolo waxay iska duuduubaysa ama magaranaysaa casuumadii wax cunaysa. Hadhow baa la odhanayaa Soomaalida laga soo sameeyey jinka say ula macaamilaan, mase dib u daawanana inagu wixii waa lagu warramaya waxaaga waa
Haddaynu doonana qofkii daa u fududeeyey qofkaas dee la karbaashi
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
ha ayaa la odhanayaa waxba.
doonaa la odhanaya.
Iminka dee gudniinka hablaha oo kale dee ceeb buu ahaan jiray, ilaa in kuwa waa ceeb, laakiin beri hore ceeb buu ahaan jiray in laga sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Ya iminka Sweden oo kale waxaan garanayaa dad waxaa jiray dee aada uga sheekeyn jiray dumar oo dhiirigelin wadi jiray iyo wacyigelin bulshada ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hibaaqey, waxaan ku noqonayaa tii barnaamijyadii iyo xaggii hiwaayaddan ku noqonaya. Waxyaabaha kaleed wada xiisaysaan ee xagga hiwaayadaha la xidhiidha maxaa ka mid ah? Ka qoys ahaan baan idiin soo dhex dhigaya su-aasha.
Yani طبعا waxaan isbaranay dee imaka intaan wada joogno iyo more marka laga tago wixii
Good.
guud ahaaye awal dee shaqay waxaan iskugu iman jirnay. Waxaa ka mid ah mathalan labadeeduba haddaan aanu shaqeynayn waxaan daawana
Sax.
movie is our favorite moment. Marka yani xataa waa waxaan ballansano inoo sii baadh, inoo sii eeg, yani caawa maxaan daawana.
Aad iyo aad.
Filmaanta kale aad baan u jecelnahay together. Waan jecelnahay inaan baxnaan gaariga kusoo yara wareegno just.
Aad iyo aad. Ismaaciil kubaddii iyo wixii waa ka tanaasulay markaa,
Ha.
Yeah.
Ya.
kubadduu xariif ku ahaan jiray oo ha.
Kubadii xasoo mistake inkastoon laba naadi ku kala jirna dee.
Iminka daaradda ha yurba xagga xalfadu ka tahay gooliye adag weeyaan.
Hay. Aad iyo aad.
Wallahi.
Gooliye.
Goliyaha muhaajim baa
Goolhayaha, goolhaye.
Ha, goolhayaha.
ma golhay mihi number 9
Xaaris, xaarisul marma.
Xaaris marma.
xaarisna waa kay ma jecli xaaris raa.
Hay.
Iska hadlaya.
أحس xaariska loser والله qof gacan weyn inuu yahay.
Walle.
Soomaalidu keliya, Hibaaqe, Soomaalidu keliya goolhayaa ceeb u haysta.
Bax bax. Aniga shakhsiyan ma xataa before Soomaalida
Horta xagga
Faati kale qofee.
qof baa baca weynin wallahi dee hablaha anaga ta noogu babacda way man goolka gelin.
horta
Oh my gosh.
Hibaaqe, horta xeerka kubadda,
Ah.
I know, I know.
kubadda goolhaya la'aan ciyaartu ma bilaabmi karto mana socon karto.
Waa very important.
Waa very important.
Tiimka goolhawadoodu fiican yahay dee lagama badiyo.
Ha, lagama badiyo.
I know that.
Soomaalida laakiin see kusoo bilaabantay ciyaalnimadii bullying buu ahaa horta. Qofka yaraa hinhaada ama ayaa ogaan loo gelin jiray ama qof aan la doonaynin inuu saaxiibtinimo ha.
Inuu ciyaaro ama aan carari karin ama ku
Markaa cuqdad ilaa ragga iminkay dee malaa professional u noqday. Dee berigaanu ciyaari jirnay goolhayuhu ama waxay ahayd naadi kaa waaweyn oo aanad u ciyaari karin oo doonaysa inaad goolka u gasho oo saa kula saaxiibto.
Ha.
Laakiin dadka islaaleeg qof dee la yar buligaraynayo hayo ama dadka yaraa laga yaraa dhuudhuuban yahay ama ha
Ha. Wallahi laakiin aniga waxaa igama xataa imikada anaka golwadahaygu baabcaweynti.
ha.
Wallahi.
Marka ciyaarta inta marka la bilaabin baa la dhahaa saxaabada oo waa lasii garanaya.
May waa la garanaya heblaayo, she's always ha xataa qurcadda way ka hadhaa always waa golwade.
Aad iyo aad. Laakiin Ismaaciil weerar buu ahaan jiray baa filaya isagu.
Ha, may anu 9 iyo 10 iyo baan qaadan jiray.
Ha. Aad berigaagii.
Ha, beriga.
Haye.
Maanta okay, what else?
Aad.
Filmaanta daawasho keliya nagama aha. Waxa yaabaa dee runtii aan aadka u jeclay waxaa ka mid ah inaan isla eegno storygu suu dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Dhanka storytellingka. Aad moodaba in anagu direct garayno, Allah saasaa ku macnaan lahaa haddii saa la odhan lahaa, iyo marka mid la sameeyo, ah, sida yare u dhigeen markiisa halkaa sida yare ma garanaysaa, ama directorka shaqadiisaba ma garanaysaa, angleska xataa kamarada oo kale, waxyaabahaas ayaan aad u falanqeynaa.
Aad iyo aad. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. طبعا marka film laga hadlayo dee filimaantu waa caalam weyn weeyaan.
Ha ha.
Marka anaku waxaan daawanaa always wax aan labadeeduba aan markii koowaada aanu ka wada helanan Trailerkana iskuma badano because imika traileradu dee waa filinkii oo dhan. Marka yar baan eegay.
Aad iyo Aad iyo
Waxaa jira oo kale imkaanu Koreankan daawada, Ismaaciil ma jecla. So whenever aan Korean daawanaya, ama cod buu edit garanaya, aamus buu igu leeyahay, ama TV-ga xidh ama albaabka xidh.
Kuuriyaanka hibaaqe ma Subtitle baad ku daawataa mise luuqadda toos wetaa?
Inanta aamus. Koreanka?
Ha.
Way caadi.
Kamsamida.
Exactly.
Taqaanaa.
Caadi yani.
Okay, marka Kuuriyaanka
Waan ka hadlaya tarjumadan ku daawada, tarjumadan ku daawada. Koreanka Aad baan jecelahay.
Aad iyo aad.
Marka wallahi markaasoo kale aan kala weecan.
Aad iyo aad. Heesaha ka warrama iyo fanka.
Allah, heesaan wada jecelnahay.
Haye.
Ilaahna saamaxa.
Soomaali, Carabi, English?
Carabi may, Carabi ma wada dhegeysano. Isagu wuxuu dhegeystaa Swedishka u gaara iyo Xabashiga. Anugan ma jecli anu.
Iswiishka jeceshaada?
Swedishka yani ka muuqniya aad jeclaysay, sidan Carabigaba ka muuqniya ku jeclaysay, laakiin common waxaan ahaa Englishka iyo isku type baan jecelnahay Englishka. And country music way wada yihiin.
Ah, okay.
Iyo waxaan jecelnahay Soomaaligana isaga any. أهم شيء لحن macaan, kelmadu yaana gabay ahaanin.
Samaha gabayada laxankooda ayaanaan isku ayaa isku wada eego.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Isaga meel baan saarnay.
فوالله heesaha waan wada dhegeysanaa mostly, yani daily life-kayga waa isku wada mid, waa we enjoy everything except markuu isagu xidhid karanayo, uu qolka ku jiro xidhid karanayo codka ubaxa, markaasuu haystaa timekiisa.
Aad iyo Aad iyo aad iyo
Khamiiso oo kalena qof kasta wuxuu leeyahay dayga isagaa le, wuxuu doono sameeyaa.
Aad iyo aad.
Anu meeshan doonan maalintaa mara walaaladay baan taga, hooyaday baan taga, family day weeyaan. Isagoo whoever asxaabtii ama raaca, wuxuu doonaan sameeya, laakiin khamiistu waxa weeyaan maalin yaroo wiiga ka go-an oo we do whatever we want.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa interesting weeyaan.
Ha.
Waxaa leeyahay dhisankaana waa dadku way xadi karaan, waa xor, xalaal, waa xalaal dadka.
Ha, iska anaga waa iska yaro wax yaro.
Aad iyo
Jimcana waa maalin nasasho.
Ha, marka yani inuu qofku iska yara yeesho maalin isaga u gaara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilan hadda life aad soo lahayd ma garanaysaa, especially It's good.
Aad iyo aad.
Anigu khamiista waa qorshayaal baan leeyahay, isagoo qorshayaal baan leeyahay. Dee in la iska soo war doono mooyaane isku jadwal ma nihin.
Aad iyo aad. Waxaa jirta su-aashaan Hibaaq ku celiya haddana. Hibaaq waxaan muddo hore ayaanu isbaranay, weli waxaan isku baranay arrin dan guud oo barnaamijkii Iftiinsha, oo runtii ahaa barnaamij aada u wanaagsan oo dadka lagu caawin jiray. Iyo markaa muddo badan baa dee ku jirtay social activist aad ahayd. Dhinac kalena kuguma arko caannimada negative-ka ah. Sideed u manage karaysa hawsha?
Caalamada negativeka waxaad ka wadaa?
Waxa calashaa waxa ka wadaa in stageyo laga qayb galo dooda qaldan oo kale, habdhaqankii kale isku wada dar ofra.
Intaad live soo gasho cid ma caydid?
Waxa ugu muhiimsan ay tahay inuu qiimeeyo waa naftiisa.
Aad iyo aad.
Anuu anigoo yar baan jaamacad dibadda xaafadeedu ii dirtay. Mas-uuliyadda waxaan qaaday inuu qofku dee is ilaaliyo meeshuu doonaa jooga. Markaan soo noqday waddanka kusoo laabtay ayaan tiimkan Tawaasul aan la qayb kala qayb galay shaqooyinka Tawaasul.
Iftiinsha.
Iftiinsha waxay dee barnaamijyadan qaban jiray mid ka mid ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Tawaasul dee dhalinyarina miya hablaa loo wada shaqeynaya volunteerka fikradeeda aanay jirinba waddanka bahad berigaas. Aduu khibrad waxaan odhan karaa inay tahay experience aan soo yeeshay muddadii aan kusoo jiray fieldkan kasoo shaqeyn intaana social media soo bixin bay ahayd. Fa anu social media ma yihi qof intuu social media furtay u furtay inuu ama dee popular ku noqdo ama caan ku noqdo. Axis waxyaabahaas waa arsaaq Ilaahay unba dadka ku arsaaqa waxyaabahaas mostly, laanu waxay ku xidhan tahay adigu maxaad kale qofka doonaya maanta dee inuu caan noqdo. Yani way jiraan habla ila soo xidhiidha igu dhahdaa, "Walaal, waxaan doonayaa inaan content creator noqdee, maxaan sameeyaa?" Anuu de ma adri, yani ma garanayo. Anu waan sarkay in aniga social media dhex jooga dadka maaragtay igu talageliya u xisaabsanahay. Whenever mawduuc tatawuci jiro, dee liis yaro waxaan ahayn maxduudo, waa laisku yeedhi jiray, hawshaasaan qabanaa, tanaa la qabanaya, tanaa la sameynaya. Tii saas tahay marka waxaa ku gelaysaa mas-uuliyad. Waxay ka bilaabaysaa markaad dibadda joogtid sida dadka ula hadlaysid. Waxay ka bilaabaysaa sida markaad baabuurka wadatid isku xafida, sida heesaha aanad u dalacaynad magaalada u dhex mareen, picturekaagii baa bilaabaysaa inaad dhistid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Laanna waxaanaad ka shaqaysa waa brand.
Aad iyo aad.
Marka brandkaas unbad ilaalinaysaa sumcadiisa.
Ilaalin
Maxaa markaa kuu caddaynaya brandkaagu yahay brand saxa? Dee markaad aragtid Barnaamijyada lagugu yeedhay, howlaha lagaa dalbanayo uma baahnin. Yani waxaad ka helaysaa xataa marxalad aanad kamarad u baahneen, aanad u baahnayn inaad cidi sacabka kuu tunto. Ma doonaysid, waxaad doonaysaa in hawshaad qabanaysid beenaka been rabb alcaalamiin noqoto. Labadii naasun xasanaatun de liwajhi illah.
Aad iyo aad.
Sida markii horeba ahayd, laakiin berigii hore waxay naga ahayd dadka bara. Dadku may aqoon, waa la diidan, cidna may ka dhaadhici jirin. Yani minku waqtigaaga maalin oo dhan gurigaaga, gurigiina, yani ma 6 saacadoodba ka maqnaanaysaa for no reason, idinkuna waxba ka helayn fikradda yaraadkeed. Imanka maasha Allah tabaaraka raxmaan, xataa jaamacadihii baaba lagu dhigtaa badda. Marka inuu qofku horta isagoo ixtiraamaa ka muhiimsan bay asan inuu dadku ku ixtiraamaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Once aad adigu is ixtiraamtidna, dee ummaddu automatic way ku ixtiraamaysaa. اللي عارف عزنا مستريح bay carabtu tiraada. Qofku haddaaba is ogtay waxaa tahay, uma baahnin inaad cid u jawaabtid, cid la tirsatid, cid u cadaysid. Fikirka doontooda iga qaadan kartaa, xor baata bani aadam, beenaka been rabb alcaalamiin. Maalinta qiyaamaha keligaa ayada soo hor istaagaya dee odhanay 1 2 3 4 baad ahayd.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka waxa tuun baana tahay.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi ilaahay xifd min rabb alcaalamiin ma oran kara.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Waxyaabaha runtii aan Hibaaq aan ay aad igaga wanaagsan tahay een jecelahay inaan kaga daydo waxaa ka mid ah taakulaynta bulshada. Yacni inta aan garanayo ee aan ama aan dee anigoon is aqoonin aan arki jiray iyadoo 24-ka saacadood ordaysa, magaranaysaa, ama afur ha qaybiyaan ama dad iskuul ha ka bixiyaan ama ceelal ha qodaan ama kolba wixii dee kusoo hagaaga, ilaa iyo maanta oo aanay magaranaysaa ururadii ku jirin, laakiin haddana ay dhalinyar badan oo jaamacadaha iyo iskuullada iyo ay ka bixiso oo ay ka caawiso dadka weliba doonaya inay ka bixiyaan ay iyadu tahay channelkii usii mariyeen oo magaranaysaa ay iyada la soo xidhiidhayaan, ay leeyihiin maxaad ciyaal haysaa, aanu anaguna wax ku darsanay, ee iyada loosii dhex marinayo ilaa maantadaanay magaranaysaa oo waxyaabahan kaga dayday kamid tahay ee weligeed ay ka shaqayn jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka tabarucaadka iyo volunteerismka ayay ka shaqayn jirtay weligeedba.
Aad iyo aad. Ismaaciilow, malaa dee iyo tawaaducnaa ka ahaatee, adiga laftaada waxaan ku xasuusin lahaa Somali Faces inaad ka mid ahayd founderskii, oo aan xasuusto inaad caruurta agoomaha dhar u iibin jirteen ciidahoo kale, storieska aad kusoo qori jirteen.
Waan kala shaqayn jiray Xaggan Kala shaqayn jiray, laakiin founders kama mid ahayn.
Ha. Aad iyo
Team waxay ahayd runtii dadaal iyaga laftooda. Marka waa run, way kusoo jiidanaysaa markaad aragto cid dhaqan wanaagsan samaynaysa oo bulshadii caawinaysa, ama agooma ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama ceelal qodaysa ama agoon ciidsiinaysa, sidaas oo kale. Laakiin dee heer kay heerkeeda iyo mid u dhowtoona anigu ma yihi. Marka waxyaabaha aan mar walba eegeen isdhaahdo waad u baahantay inaad improve garayso ama aad hagaajiso ayay ka mid yihiin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Maya cumri, waxyaabahay ku fiican tahay baasan ixsaanku iyo dee acmaashan tatawuciyada. Horta kow waxa weeyaan qofku markuu waqti helo inuu waqtigiisa geliyo wax khayr leh. Talabaad ama maaha yaa kala iminkoo kale dee waxaa jira dad qaamadoo dee hawlo waaweyn qabta. Taa maaha macnaheedu inaad tadad u qaban siday ka yar tahay. Waa run inaan isku dayda way fiican tahay. Aniguna wax badan actually imika ma sameeya saraxatan. Waxaa weeyaan tiimka ama asxaabtan ee wada shaqeeya ayaan qof kasta ku dhaa wixii kaa go'aya bishii iska soo jar. Madrasad ilaa $5 ilaa $25 iskuullada ayaanu ka kala bixbixinaa. Marka waa jadwal yar iska sad garaysan, qof kasta bishiibu soo diraa. Adiga xataa waad farxaysaayo maalinta taan bixin oo kale. Marka maalinta wax ku yara xumaadaan, ka yara xumaadaan, ayay la soo hadlaan, bishan aanan bixin oo waxbaa dhacay. Fa xataa waxay noqotay wixii inaad ku salaysid haddaan sadaqa bixin, yani yoomkaaga oo caadi ma noqonayo. Sida iminkoo kale aniguba markay wax iga yara xumaadaan oo kale, automatic waxaan raajicaa cibaadaadkayga, maxaan dhimay, maxaan qasaray. Fa qofku inuu isxisaabiyo way fiican tahay, laakiin aan muqaaranada inuu lagaa fiican yahay, cidna cid kama fiicna, laanu Ilaahay qof kasta ma wuxuu arkayaa dadaalku sameynaya, ixsaanku sameynaya, sadaqadu bixinaya.
Aad iyo Aad iyo
Cinda Allah waa isku wada ajar bane, بغض النظر haddaan 10 jeer aanu sameeya dad sameys, inama alacmaaluna binniyaat.
Oo qofka wax doonay wuxuu leeyahay khayrkii ka wax sameeyey oo kale ah. Aad iyo aad.
Niyadda la dhisayaa.
Maadaama aad qalbiyan ay kugu weyntihi, waxay qofku aad iyo aad qofka wanaag doonay wuxuu la mid yahay ka wanaagga sameeyey oo kale ayuu la mid yahay.
Ha. Wixii ku jirtid الدال على الخير كفاعله.
Aad iyo aad. Gabil carabiya taa hibaaq aad aad bay mahadsantahay.
ku turjumay
Niyadda wixii turjumay.
Saaxiiban saayoon.
Anaa Soomaali fahmay.
Aad baad mahadsantahay Ismaaciilow. Adigu dee waxa weeyaan waraysiga, weliba waraysi labaad baan ayaan dadka usii dhagax dhigaya.
Waxaad samaysay podcastkii Soomaalida bedelay, furay jidka in podcastya la furo, Codka Ubax. Horta Codka Ubax, Ismaaciilow, markii aad furtay imse sana kasoo wareegay imika?
5.
5 sano.
Bil baa ka dhiman shantii.
Bil baa ka dhiman. Aad iyo aad wuu shan jirsaday. Waqtiguu duulaya, Ismaaciil. Aad iyo aad. Jawigii aynu Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey 5 sano kadib in saddexdeennan oo habeenkii koowaadna xalqadii koowaad wada galay oo fikraddii aad nala wada wadaagtay Ilaahay inagu soo simo iyo Shukri baa inaga maqan.
Shukri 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 inaga maqan.
Shukri baa inaga maqan. Ismaaciil, intii aad barnaamijka waday kolley dee marxalado badan iyo caqabado badan buu kula soo maray. Dhiirigelinta ugu weyne kaaga soo noqotay waa maxay?
Wallahi dhiirigelinta ugu weyn ee igaga soo noqotay waxa weeyaan inay dadkii ay bilaabeen podcastyo, wax aada u weyn. Sababtan saa u leeyahay wax kale maaha, podcastku waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, waa barnaamij lagu sheekaysto oo si caadiya arrimaha bulshada looga wada hadlo. Waxay tani dib ugu noqonaysaa mawduuci hore in ka hadlin lahayn, Soomaalidu arrimaha bulshada kama sheekaystaan iyo arrimaha khuseeya. Marka wuxuu soo kordhiyey in arrimo badan oo huursanaa laga hadlo, waayo arrinka marka laga hadlo ayaa xalna laga gaari karaa. Ya caqabado badan baa jira. Tusaale ahaan imika barnaamijyo badan oo podcast sida lagu bilaabay waxaa jira la dacaydiin jiray oo oohinu badnaa.
Aad iyo aad, iyo nolosha shakhsiga ee qofka.
Ha, magaranaysaa, waxbaa saasay ku dhacay. Weliba anigu taa lafteeda waxaan u arkaa inay tahay wax togan, waayo qofka bini aadanka ahi ma cabursanaan karo. Bulshadeena o dhan way cabursantay, kama sheekeeyaan dareenadooda. Marka qofku intuu halkaa soo fadhiista inuu ka hadlo wax ku dhacay oo dareenkiisa ah oo uu xaqna u leeyahay, mar haddaanu cid kale dhibaynin, waxay fudaydinaysaa markay u yar tahay qofkaasoo keliya ay culays ka dejinaysaa. Bulsho waxaynu nahay de ma garanaysaa, nolol adag ku nool, deegaan adag ku nool, Geeska Afrika, dagaalo iyo balaayo 30 sano ka horunay ahaayeen, weli lasoo kabanayo. Ma garanaysaa, bulsho waxayna markeeda horeba tafaraaruq iyo culaysyo badan oo jiilkii inaga weynaana dee uu dagaalka toos ugu jiray, ama uu toos u saameeyey ama qaxay ama uu kuba dhintayba.
Aad iyo aad ay haystaan. Aad iyo
Marka bulsho waxaynu nahay wax walbana la aamusiinayo, la huursanayo. Marka inuu qofku ka sheekeeyo dareenkiisa oo uu idhaahdo waxaas igu dhacay, waxay ahayd jid cusub oo jeexmay, haba la dhibsada bilow.
Aad iyo aad.
Waayo wax walba waa la dhibsadaa.
Aad iyo aad.
Marka wixii ugu weynaayay runtii igaga soo noqday aan aad ilaa haddana ugu faraxsanay waxa weeyaan in ay furmeen janalo badan oo podcast ah.
Aad iyo aad.
Inay furmeen.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanay.
Iyadoo xalqadii koowaad ahayd waa maxay podcast Ay isku dayeynay inay dadka u sharaxno, fahansiino.
Aynu ku bilownay. U sharaxno. 5 sano kadib maanta inay tirabeyl yihiin.
Aad iyo aad.
Runtii waa wax aad iyo aad u farxad u badan. Creditkeedana ma qaadan karo, suurtagalna maaha. Waa wax jiray podcastkiyo dee adduunka oo dhan ka socday dee 20kii sano u dambeeyey, laakiin waa u baahnay dabcan bulshadeena in la dhex keeno oo wixii la baro.
Qofuu bilaabo.
Oo qofuuni bilaabo.
Aad iyo aad.
Way laga yaabaa qof iyo laba iga horreeyay inay jiraan, laakiin aan la garanaynin.
Aan hana qaadin.
Oo aan uma odhan karo kii ugu horreeyay baan ahay, laakiin kuwii ugu horreeyay baan ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Nasiib wanaagna wuxuu u noqday dadkii meel ay ku daydaan oo ay isku dayaan inay waxaasoo kale sameeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Dee inaan ku farxo un mooyaane, runtii wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ismaaciil, xalqadahaad samaysay oo dee badan, waxaan malaynayaa 100 xalqadood maalmo dhexdii uu gaadhay intaad soo saartay, hadaa weliba ay qaar kasii dambeeyeen maalintaad shaacinaysay, xalqadeed odhan kartaa way saameyntii ugu badnayd bay lahayd mar adiga shaksi marka la eego?
Shakhsiyan.
Markaad diyaarinaysay, markaad dhegeysanaysay, fariimaha ku jiray.
Waxaa jira xalqado dadku bulshada ay kaaga sheekeynayaan dareenkooda tooska ah, ay kaaga waramayaan, maxaa la dhahdaa?
Xalqad baan xasuusta.
Waa tii?
Xalqadii Xamse.
Allah, jeelka.
Jeel Ogaadeen.
Ha, anigaaba taa ka ooyi wallahi, wallahi bilahi ha.
Waxay ahayd xalqadii inankii kale gabadhiisa jeelka uga dhexeysay saaxiibkeedana dibadda jooga.
Ha, Khaliif.
Khaliif.
Khaliif Arxay.
Aad bay saameyn u lahayd. Xalqadii Sidiiq Burmad saameyn qeyr caadi bay lahayd. Waa laiga guursaday barnaamijkan la yidhaha, isaguna saameyn gaara buu leeyahay. Imika waan isguursanay baa bilaabmay isaguna.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saameyntiisu wataa.
Aad iyo aad.
Cawaalada xalqada ku xigta.
Soo maaha?
Ha.
Ha, waan isguursanay.
Ha, waan isguursanay.
Ha, tanaad waan isguursanidii ugu weyneyd oo tan.
Waan u balaminaynaa, waan u Waan kaaga horeynay.
Waan isguursanidii ugu weyneyd. Ismaaciilow, duruufo kala duwan ayuu Codka Wax soo maray. Waxaan xasuustaa abadee aniga horta intaan usoo taagnaa ina microphone habeenkii meel aan microphone ka doonano aynu weynay, oon saddexdeennaba microphone yar aynu dhexda dhigano, kolba mid loo dhaweynay. Caawana waa kaa saddex microphone, mid walba gaar mid haysto.
Marxaladaha iyo duruufaha uu kula soo maray Codka Ubax inuu guushaa gaadho.
Horta stageska waxaan ku bilownay mu ahayn de waxaan ugu talagalnay oo bulshada badan adduunka inuu gaadho, soo maaha? Fikirkeenu calashaan wuxuu ku bilaabmay Calashaan ha meel ay ku sheekaysanaan asxaabta oo inta dhadhow kolba mawduuc laga hadlo oo arrimaha bulshada laga sheekeeyo.
Inuu sheekeysano.
Dee maantana uu gaadhay, adduunka o dhan buu gaadhay.
Aad iyo
Dee markaa intaas iyo inta udhexaysa oo dhammaad garan kartaa tallaabooyinkii. Waxaynu ku bilownay microphone ergisa oo aynaan lahayn in muddo aana microphone maan lahaynba.
aad iyo aad
Mid baan kolbaa meel kasoo qaadayay mobilka, ma garanaysaa, telefoonkiiga ku duubayay xalqadaha qaarkood. Cabdiqaadir Qalinle baan Qalinle oo kale xalqadiisii microphone baan ku duubay. Waxaan ku duubay mobil baan ujeedaa, tusaale ahaan. Marka maantana dee studio dhammaystiran oo dhisan oo meel ku yaala weeyaan oo microphonadiisi u dhammaystiran yihiin, mixerkiisi u dhammaystiran yihiin, kamaradihiisii, lightingkii, wixii oo dhan ay dee u dhammaystiran yihiin.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigun baa inta badan ka yara mashquulsanoo dee qof shaqo kalena haysta markaa tahay way adag tahay inaad si joogtaa aad barnaamijka u duubto.
Aad iyo aad, aad iyo Aad u wadahaa.
Laakiin waxaan isku dayaa ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in intii aan duubi lahaa 10 barnaamijoo ka gaadhsiiya
Ha, in wax tayo leh soo baxaan.
Inaan waxbaba duubin ayaan labada ka doorbidaya oo aanan sii daynin, waayo aniga waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye runtii oo Codka Ubaxna uu ku socdaa waa tayadan aad ugu khafiifay.
Marka xalqada jiraan uu sheego igu diido.
Ha.
Bullshit buu arka, saas ma ega. Okay, waaye week baan ka maqnaadaa. Anaa meelahaas ka fadhiya waxa igu soo dhacaano, Ismaaciilo maanta xalqad baan soo
Adoo isla maanta tii u dambeysay wataa.
Tii dambaysa anigase oo isagoo adiga u helay xalqadu ku kala kicinaya meesha taasaan sameynaa.
Waan eegaynaa.
Maya bille, maya, on the spot jawaab baa laysiiya taasna, ama hadday tahay in macquulna notekana buuxo waa lagu aad garayaa, laakiin usually aad buu waqtiga u geliyaa.
Iska ciyaarta Talooyinkeeda.
Waan cambaareynaya arrintaa.
Yeah.
Talooyinkeeda aad bay u badan yihiin, aad bay u fiican yihiin runtii, aad qaataana.
Saniim kuri anigii wareysadii diiday.
Ah, may kuma diidan.
Taasoo kale way hoos martay.
Qof kale moodayay.
Anigaaba imika halka ka xataynay.
Waa aniga imika naxaybe.
Wixii ku yidhi Cawaalad ka soo horbaxaysaa. I'm joking, I'm joking.
Marka runtii aad bay muhiim u tahay in tayada maaragtay aan waa sababta marka dadka qaarkood yidhaahdeen maxaad wax u soo gelin weyday, maxaad wax u soo deyn weyday.
Aad iyo aad, sax baa tahay, sax baa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan heli karaya inaan weygii saddex barnaamij soo geliyo, laakiin maaha ujeedadeedu tahay, waayo barnaamijyo way buuxaan, warbaahin way buuxdaa, 24-ka saac maalintii 10 barnaamij bay soo daynayaan oo kale kaana waad way dadaalayaan, laakiin waad garan kartaa tayadooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nasiib darro. Garanaysaa halkaa ma doonin gaadhno, waa tina bedelaynaa, warbaahintii bedelnaa waa taa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waa run, dee howlo kale aan ku mashquulsanahay oo qof shaqo kale haysta baan ahay oo dee ma garanaysaa, dee haddana xoogsanaya. Marka insha Allah waan rajeynaya waqti badan aan u helo mustaqbalka dhow Siini kordhiyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka darajooyinka runtii dee ay martay halkaasaa laga garan karaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Ismaaciil, oo adiga tahay standardkaad ka hadashay oon aadna kuugu waafaqsanahay inaan la eryin waxa la maxaa la daawanaya, maxaa socda iyo waxa aanu qofku eryanin si aanay quality-ga u lumin. Waxaa kaloo jira caqabado haddii dee imika Codka Wax 120,000 YouTube-ka uu ku dhow yahay ama u gaadhay, podcastkuna dee isagu waxa weeyaan bar number one weeyaan. Marka xilligan oo kale waxay ahayd in meesha wax lagu xayeysiinayo marka haddii quality la eegayo inay Codka Ubaxoo kale noqoto, laakiin maadaama oonad warar ka yara duubeyn oo reer reer u jawaabay, suldaan meel ka hadlay waxaa.
Horta Cawaale, waxaad weydiisay mawduuc aada u muhiima oo ka mid a kuwan sida kii rabxaanta oo kale oo waxyaabaha aan laga hadlin Ha weeyaan, moogtahay dhanka xayeysiiska amaba suuqgeynta marka mediaha loo adeegsanayo ama warbaahintu, markii hore waxay ahaan jirtay tii caadiga naqaanay, joornaalka oo laba shirkadood oo waaweyn, saddex shirkadood oo waaweyn ay hareeraha kaga dhejisnaan jireen, gudaha ama marka la galo oo wax lagu xayeysiinayo page dhan, waxyaaba noocaasa, TV-ga oo xayeysiis soo gelayo iyo isku xigto fara badan, bushaare dadweyne.
Haya. Haddaan doonan.
Waxaa timid warbaahinta casriga. Warbaahinta casriga ahi maanta qofka isticmaalaya ee aniga iyo adiga iyo intiina daawanaysa ka midka ahi maaha qof sabir leh. Waa talabaade, waa qof wacyigiisu ka ballaaran yahay jiilkii ka horreeyey ee TV-ga kaliya yaqaanay iyo jaraa'idka iyo radioga yaqaanay. Waa qof sabirkiisu yaraya markaan leeyahay ku qan ee aan daawan karin muuqaalo dhaadheer oo warbixina ah. Iska badaa xayeysiiskaagii.
Waa mid aan waa mid fahansan wacyiga maantiisu koran yahayo, aan doonayn inuu maqlo bushaara dadweyne iyo gabayo dhaadheer oo caana lagu xayeysiinayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa meesha yimid oo loo baahday habkii hore ka duwan oo aada u farshaxan ah oo maskaxda la tuujiyey in qofkii loogu soo bandhigo productkii la doonayay in la xayeysiiyo ama dadka la gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Taasi waxay la imanaysaa in hawl badan ay gasho ka fikirkiisa, duubistiisa, codayntiisa, wixii la duldhigayo, waxyaabahaas oo dhan. Taasi waxay keenaysaa in qofkii uu ka kharash badnaanayo kii kuu qabanayay bushaara dadweyne intuu injeer kuu duubiyo.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa $50 intaad maalin siiso aad labada sane soo socda xayeysiiskaas aad adigu kolba inta fee yar intaad bixiso zaa'id ah uu rediyoga ka baxayay dee laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin imika sidii hore way ka duwan tahay hawsha.
Aad iyo aad.
Adduunkoo dhan uu gaadhaya oo maanta sali baa lagu wada fadhiyaayo, adigoo isle magaaladaada keliya, xaafadaad ku nooshahay, makhaayadaada keliya xayeysiin ayaa California lagaa daawanaya oo lagu soo talagelaya, oo dadku markay yimaadaan meeshaadii samarka ay buuxsamaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka shirkadihii waxa ay doonayaan inay wax ku qiimeeyaan sidii markii hore la ahaa, kharashkooduna sidii hore uu yahay, iyaga oo helaya adduunkii oo dhan.
Wixii hore. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ciddii haddaba waxaan fahansiin lahaydna waxay noqotay dhalinyar aan inta badan shaqo kale ku tiirsanayn oo $50 ay helayaan ee ay kan ka qaadayaan, kan kale ka qaadayaan, kan kale ka qaadayaan, inta isku gegeynayaan ay wax u noqonayso. Taasi waxay keentay inay sii lumiso shirkadihii waaweynaa oo ay tusto in ay waxay doonaan dhex marsan karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Looga weyn oo fool xun baa lagugu soo dhex tuuraya barnaamijkaaga Lagu odhanayaa sida orbitka saa kugu dhex wareegto.
Oo wareegis.
2 daqiiqo oo ama 3 daqiiqo oo barnaamijkaa la iska soo duubanaya iyo xayeysiisa oo ma garanaysaa, fanaaniintii hore naqaanay waaweynaa sheekeynayaan.
Ama riwaayad ba lagu xayeysiinaya.
Riwaayad lagu xayeysiinayo ee lagu odhanayaa dhex geli barnaamijkaagii, yaa daawanaya, waa la is wada dhaafinaya, waa lagu karaahiyeysanaya. In lagu karaahiyeystaaba dhici karta oo productkan iyo brandkan aad isleedahay xayeysiin la naco, inta adigu isleedahay imika si kale wax loo xayeysiiya.
Aad iyo aad.
Lifestyle ba wax lagu xayeysiiya, anigoo aan waxba samaynin oo laakiin furahayga yar uu ka laalaado magacaaga oo gaadhiga markaan furayo aan gacanta keliya lagu soo dhaweeyo frameka ayaa ku filan, laga yaaba inay 1000 jeer ka saameyn badato.
aad iyo aad. Aad iyo
Sida imka furaha cawaalaan siiyey.
Ha, hon Ha, shirkaddu korkac badan bay samaysay intaa fura.
Shirkadda. Ay, waaba eriyadeedii actually marketing way Garanaysaa?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Marka niyo waxa is helay dad iska nugul oo ah waxaan doonaya inay ku shaqaystaan oo aanay uga daraynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iminka laga yaabaa inay koriga kaca qiimihi dabcan u soconaya, waa la isfahmaya, laakiin aanay uga daraynin intaa yari, iyo shirkado waaweyn oo aan doonayn inay wax bixiyaan oo bakhaylina, sidii horena doonay wax bixiyaan.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga codka wax markay noqoto shakhsiyan, taas intii levelkayga ah ma garanaysaa, aan awoodo aan la dagaalamay.
Aad iyo aad.
Hal shirkadan mar isfahanay, weligii hal xayeysiis ayaa codka wax dhex maray. That's it. Sababtu waxa weeyaan isku meelba kama hadlaysa.
Aad iyo standardkii. Waxaa kaloo Ismaaciil kuugu darayaa inuu waxaan trending uu isbedeladii sida kameradii iyo mediahiiba isku bedelay, xayeysiiskuna trending buu leeyahay. Wixii jiray 2000 maanta xayeysiis ma noqon karayo.
Iyaga Iyaga Waad odhanaysaa war sidan sidii ka saameyn badan oo ka qurux badan muuqaal ahaana aynu u dhigi karnaa.
Revolution. Aad iyo aad.
Wuxuu rabaa bushaara dadweyne, waxaagiina ma dhex gelin Garanaysaa,
iyo codkii reer hogolaya iska daba dhacay. Ha, aad iyo aad.
Imika Ismaaciil kaa dhex galay, ayaamahan waxaa suuqa wareegayay Sacuudiga boodharkooda waaweyn, meeda heblaayo, boodhan banner dhan oo wadada laga taagay oo ku qorantay ka war meeda Maryam. Everybody wuxuu isweydiinaya waa Maryam.
Attentionkii buu soo jeedinayaa dee.
Ha, waayo Maryam.
Waxaa mid lamid ah oo xayeysiis aan intaan arkayay Somaliland genius ah sameeyey, qolo daqiiq beri sameeyey.
Ha, exactly.
Alwataniya.
Sooraan iyo Allah u naxariiste
Alwataniya.
Kaliya waxay kusoo qoreen, Way timid ma ahayd mise waa la helay?
iyo wax fahmayo. Ha.
Mise waa tan?
I don't know, wuxuu wax yaro code.
Waan xasuustaa, ha.
Ya waa adu waxayd kelmad yaroo aad isweydiinaysa aana daafi kareen.
Sentence yaroo Aanad garanaynaa cidda waxaan qortay, waa la isweydiinaya. Waa hadalhayno.
Aad iyo aad, attentionku lasoo
Waa hadalhayn baa la rabaa.
Iyo Waxay ku xidhan tahay imkoo kale anugu Ismaaciil kolle de fieldkii baan ku jiraa, laga yaabaa inaan bishii la kulmo saddex afar qof oo doonaya inaan mathalan la sponsor gareeyo.
Iyo fariintiyo.
Marka laga taga inay kambaniyadu doonayaan xayeysiisyo isku mid ah, Company kasta wuxuu jecel yahay qofka fikradda cusub oo loo yimaado. Anu waxaan arkaa xataa inay dhalinyartu wada doonaya maalan Hilin Show xaysiiskii ka baxay oo kale ayaan kuu samayn karaa buu odhanayaa. Hilin bood siisay loogada, anigana isii business more inay noqoto creativity iyo activity uu doonayo qofkan inuu kusoo shaacbaxo. Yacni qofku intuu juhdi gelin lahaa xaysiis unique oo isaga u gaara ay shirkadaha kale xataa ka wada doonaan, wuxuu ka darbidaya inuu xaysiiska Codka Ubax oo kale sameeyo. Shirkadan wuxuu ku odhanaya matalan Codka Ubax baa idinkii siiyey wixii kala doonaya. Dabcan aniguna dee aqal khasaa'ir bay doonaysaa ila wixii Sida caadiyanka company kasta waxaa jira budget uu ugu talagala dee marketingkiisa.
Aad iyo aad.
Laba mid baana kan haysta. Mid wax weeyaan tiyada dadka social media ku jira ay wax different daawanayaan, ay wax fikrado qurux badan oo new arkayaan, haddana way yarta qofka aqbalaya marka bulsho ahaan noqoto. Ismaaciil, anu waxaan arkay, yani waxaan la socdaa dee feedbacka kasoo noqonaya matalan xaysiiskan sameeyo ama waxaan suuqa kusii daayo. Awal shay bulshadeena oo bulshada ka shaqeysa, kaalay kaalay qofka wax ka sheegna ama meesha wax ka sheegna ama waxaa la yidhi wax dhaliilno. Negativity-ga markasta negative-ka ayaa kasoo horeeya anything positive. Marka horta waa in si ay u timaado maaragtay xaysiisku inuu revolution ku dhaco, uu weji cusub yeesho. Marka waxay ka timaadaa markeeda horeba inuu dee baahida bulshada. Anigu markaa waxaan ahay dadka aaminsan inaanay dadkeenu doonayn wax ka duwan waxaanay haystaan. Waayo iminka markaad u fiirsato dee horta feedback baan anu helaayo oon garan karaa. Waxaan ogaaday in xaysiisku aslan yahayba dookh gebigiisuba. Xaysiisaad adigu ka heshid ood la dhacsantood balaayo u aragtid bay marka dee shaashada lagu qabto shanta qof ee kale kula waday hawsha aanay ka helin. Marka maynu gaadhnay axis inay tahay sida internetka oo kale. Wuxuuna soo gaadhay waqti aan waqtigeena ahayn. Waxaanu haysanay waxaanu daawanaa isma laha. Oo adigan arkaya adigoo halkan jooga doonaysa in Adidas xidhatid, shirkadda Adidasna wadanka ma joogto. Leesh? Laanu qofkaad follow garayso dee u aragtid lifekiisu inuu kaaga shabaho nafsiyan.
Aad iyo aad.
Haya Adidas jecel matalan.
Aad iyo aad.
Marka iminka oo kale haddaan tusaale soo qaato, iminka podcastku waxay ahaan lahayd meelaha ugu wanaagsan ee weliba 100 siyaabood kala duwan Kambaniyada uga faa'iideysan kareen.
looga faa'iideysan.
Iminkoo kale dee podcastku dee intana buu inanka nagu fidaye. Hore dee waxaa jira podcastyan ku xidhan jiro Carabta iyo dadka kale. Iminkoo kale podcastka ugu badan Carabta ay dadka popularka u ah waxa weeyaan company la idhaha Thamaniya, oo sida iminka Codka Ubax oo channel la sii yeeshay, oo sida xaggan uu Codka Ubax ama qadaayahoo dhan uu ka hadlayo inuu kala jejebiyo, qaar noqdaan de wixii economica ganacsiga matalan, qaar siyaasad noqdaan, qaar xadaaraadkan saasoo kale usii jajabaan. Shirkadii baa weynaatay. Imanka waxay noqotay maalin dhow talo waxa lagaga iibsaday, I think last year bay ahayd, wax lagaga iibsaday dee wax billions baa lagaga iibsaday. Isagoo weli la companygii ayaa dee waxaa thaqaafadii bay haystaan ahayd.
Share Aad iyo aad.
Yani xaysiisa meel sokaan ka hadlanaya loogada halkan dhiga iyo video nooceeyan dhex dhiga waa la dhaafay marxaladda, laakiin iyaguba beri bay marxaladda soo mareen, way kasoo gudbeenoo iminkoo kale de waxay gaadheen koobka shaaha inaad ii xaysiisid ood halka ii dhigtid loogadeeda ood martidaada matalan haraadeed kale koob shaahaad cabasidoo meheradahan dee kafeeyada ayaa matalan sponsor ba ah, dee delivery bay sameynayaan.
Alashaan koob shaaha aad cabayso oo kale.
Yani meeshiiba xaysiis yaroo seconds ah uunu qofkii daawanaya dareemayn inuu barnaamijkii ka hadhay, breakgii uu qaadanayo kale ayuunba la dhex gelinay inay ku nasanayaan koob shaaha oo ay leedahay meherada heblaayo.
Meelaha ay ku dulman yihiin, anigu aaminsan inay ku dulman yihiin dadkan xaysiida sii daaya, waxa weeyaan shirkadda markaad wax u xayeysiinayso ma laha cimri male waxaanaad xayeysiinaysa.
Uu leeyahay.
Yacni kama hadlayo xaggiina, xagga companyga kama hadlayo, xaggayga markaan maanta idin dhex geliyo xayeysiis aad idinku leedihiin een YouTube-ka geliyo, kunka sane soo socda ku jiraa xayeysiiskiina.
Aad iyo aad.
Waa run.
Kama baxaya.
Waa inaan idinku qiimeeyo. Waa inaan idinku qiimeeyo muddada idinku jirayo. Iminka adduunka kale waxa la sameeyaa podcastkaaga inta kun ee qof ee daawata, yacni waxaa laga iibsanayaa 10,000 oo downloads tusaale ahaan. Waxaa laga odhanayaa xayeysiiskan ho 10,000 oo downloads, let's say $500 tusaale ahaan. Waa 10,000 oo qof markay la degaan, 10,000 oo qof buu dhagahooda gaadhay ama muuqaalkooda gaadhay.
Aad iyo aad iyo.
Waxay ka dhigan tahay Wax u qalma ugu yaraan oo lagu heshiiyey ayaa la kala qaadanaya. Marka uu 10,000 ay clipkaasi ay daawadaan, automatically marka hore uu samaysan systemku xaysiiska ama automatic uga baxaya ama adiga ka daba tegaya oo intii yar intaad ka saarto ayaad update garanaysaa clipka.
Aad iyo aad.
Iminka bal YouTube-ka barnaamijyo hore oo 20 10 sano ka hor la duubay eeg, waxaa ku jira caanaan dalka weli aan beri aan
Waa iminka kacayba dee, ha.
Ayaa ku jira, waxaa xafaayado ciyaalka waxaa ku jira.
Saxin waataan kuu leeyahay, waxaynan gaadhin heerka, waxaynan yani qofka maaragtay doonaya in la sponsor gareeyo.
Ha,
Waanu eg, maybe inaad adigu wixii yara fahamsan tahay, laakiin imanka anigu maanta haddaad offer taxan iila timaadid ood igu tiraahdid intaasaan haystaa, intaasoo downloadan haystaa, warkay yani numbers aad igula hadashid, numberka numberkiisaan
Way igu dhacday haddaba, aniga igu dhacday.
Haye.
Personally anigu sababaha aan isaga badaayay inaan xaysiis shirkad kala hadlo waxa weeyaan, waxa horta aan noqday macallin iyo arday baan isku noqonayba. Marka hore waxaan sharaxayaaba waxaan horta wadaa podcastka wuxuu yahayba. Iminkaba waa la bartay be. Oo mushkiladii ugu waaweyn shirkad kamid shirkadaha ugu waaweyn ee dalka dhan ayaan maalin dhan odayga haystay CEO-ga aan u sharaxay.
Oday BBC da iyo
Wuxuu yahay horta waxani podcastku waa maxay? Markaasaan u sharaxay, markaasaan magaama idaacad baa radio waa sax, aqoon dar way jiri kartaa. Waqtigii waan qaatay, tamar baan beriga ahay, chance badan baan siiyey, waan u sharaxay inta downloads haysaan u sheegay, waxaan u sheegay inuu levelka uu ka taagan yahay downloadskanan haystaa adduunka haddii af kale uu ku hadlayo podcastkani in dee la kala goosan lahaa, hawada lagu duwan lahaa. Waan u sharaxay muhiimadda uu leeyahay, qof walba inuu dedicated yahay, in qofku xaysiiskii toos u qaadanayo oo magaranaysa la dhex gelinayo si cajiiba leh. Markuu intaasoo dhan la fahmay yidhi bal waa sax, waxbaynu wada bilaabaynaa tusaale ahaan, ayaa annagoo wixiiba gaadhin ayaa waxaa maadaama oon odaygiis afgaranay, dhalinyartii ka hooseysay waxay moodeen sidan ay pagekan Facebooka ka buuxa ee kale loola dhaqmo oo kale lala dhaqmayo, oo odaygii baa wuxuu soo duubay barnaamij aan shirkadiisaba khuseyn oo qadiyad kale oo siyaasiya khuseysa, intuu fadhiyo hadlaya ka sheekeynaya Somaliland iyo xuduudaheeda. 3 daqiiqad walaa baan xasuustaa in baa clip deg dega laga soo diray, noo soo geli pageka.
Ila waxay siis
Sanaga heshiinay ha.
Ha.
Calashaan
Aqoon darro kolley haysata waa runtaa, way dhacdaa.
Ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, marka laga tago waxay kaloo dhanba fahankii hoose.
Ha, waa taan kugu leeyahay.
Wuu qoslayahay. Fahankii hoose ayaynaan iskuba garanaynba. Xataa clipkaagana markaan geliyo xaysiiskaagani dee ma 5 sano ku jiraya? 5 sano hadduu ku jirayo dee lacagtii waa inay ugu yaraan shan laaban.
Talabaad hadalkan odaygu ile shirkadii baaha, productgeedii baaha, waxay waa hadal ka madax banaan.
Way waa aqoon
Xataa meel keliya kamay soo gelin waxa uu iibiyey odaygaas.
Qof credit doonaya buu ilaahay ka ahaayo, doonaya inuu idhaahdo videogii cirkaasaan
Ayuun buu ahaa. Mushkiladda jirtay ma garanaysaa? Dhammaan pagekii kale ee aan ogaa inay wada shaqeeyaan way soo wada geliyaan wallahi.
Aad iyo aad.
I think heshiiska
Ka keliya waxaa noqday yidhi war dee waxan nama khuseeyo.
Waxaa jira galway Waxaa jira heshiisyo kala duwan.
Ma garanaysaa?
Maybe inay dadka la galeen heshiisyo noocaasa, maybe inuu dhacay misunderstanding oo adigan le odaygu yaro qoful oo wax muu fahmayn, maybe inuu ku yidhi inaan kaasna tiimkiibuu kusoo biiray, dee in laguu soo forward gareeyo
Ha, aniga kale fahan darro bay laakiin isugu imanaysaa.
Fahan darro un bay.
Xaggan oo keliyana ma aha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Xagga qolada pageka leh waa qolada suuqa sii kharibtay.
I absolutely agree.
Aad iyo
Business buu noqday. They don't care about in macluumadu sax tahay inay qalad tahay.
Business buu noqday.
Way publish gareen.
Sumcad ma eegayaan hadday doonaan, yani pageka ah ma eegayaan.
Aad aad aad
Waa lagu soo diraya, wax walba waad soo gelinaysaa.
Ismaaciilow, aad baan u taageersanahay inaan resilientka aad yeelatay. Waxaan aaminsanahay haddaynu aynaan inagu usoo degin aan noqono cidda bilaabaysa ee halkeeda ku adkaysanaysa, inay dad badan oo kalena soo biiri doonaan, kadib halkan la isugu wada iman doono.
Anu saas
Hadday noqoto mawaadiicda la baahinayo, in akhlaaqda la ilaaliyo, tayada la ilaaliyo, in la Israa bulshada maxaa ku kordhinaya, inaan xaysiis creative la ahaado, inaan xaysiis loo habran iyo dad loo yaro samro.
In creative la Ha, itus inaad istaahishid xaysiiskan inaan ku siiyo.
Ha, exactly. Aad iyo aad. Marka waana kugu Waana kugu dhiirigelinayaa.
Iga tus angalaanan garanayno iga maqan. Anigu as a shirkad ahaan saasaan idin leeyahay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Shirkadana waxaan leenahay war shirkadaa ku dayda. Aan ku noqdo sheekadeennii kale. Marka laga tago Ismaaciil inuu dee celebrity ahaa, inuu qora ahaa, inuu codka ubax sameeyey, bal adigu bilowgii hore yaa sida halkad iska soo raacday?
Ana waxaan iska soo raacnay Gaax. Fans caadiya dee.
Haye, buuggii Gaax.
Buuggii Gaax markii ugu horreysay noloshay bartay bay ahayd inuu jiro shakhsiyad la yidhaha Siibax.
Siibax.
Ha, Siibax waxaa ii ahaan jiray ilaa inta isbedelay.
Aad iyo
Then I think Somaliland maxay ahayd, 100 Years of Beauty barnaamij la odhan jiray oo campaign ay UN wadaya oo culturada, culture kasta 100 sanood, 10kii sanoodba mar sidii isku bedelay dressingkii waxaas ayaan Ismaaciil beriga xarunta dhaqanka ka shaqeyn jiray ayaan oo la yimi fikirka anigii Mustafa Saciid iyo Ifraax Cabdalla iyo tiim baan ahayn. Markaasaan horta mashruucaasaan wada qabanaan ka wada shaqeynay. Inta wixii ka dambeysay waxay noqotay kolba project ka yimaada inaan ka wada shaqeyno, iga caawiyo mar hadduu yahay qofte productionka. Waxaan marka wuu surprise garayn jiray. Anigu markaan xataa noola yimi xarunta maan mooday inuu ka yahay agaasime xarunta. Waxaan moodayay dee mar hadduu qoraa yahay meeshana oo iska joogaan dadka qoraaga iyo waxaas inuu de iska joogjoogo.
Dadkaan meesha laga waayay.
Bisada yar baa meesha joogtana, bisadaad caana
Cawo.
Cawo cawo inuu meesha ku kolkooliyeen moodi jiray. Fa markaan ideada u sheegay xataa waxaan ahay in aan ka wada shaqeyno since aad fieldka ku jirtay.
Aad iyo aad.
So berigaasaan bartay.
Aad iyo aad.
Sidii markaa wixii ka dambeeyay oo dhan waxaan mashaariic kasoo shaqeeyay, barnaamijyo video and every year March oo kale, maalinta Women International Dayska, every year waxaan samayn jiray intaan active-ka ahaa, last 3 years mooyaane. Marka waan kasoo wada shaqeyn jirnay intaas. Marka halkaasaan ku bartay qaybta productionka.
Qaybtaasaan isku baranay. Waxyaabaha la yaab kale, Cawaalo, waxa weeyaan intaa dee aan waxyaabaha kala duwan kolba ka shaqaynaynay, dee dadka caadiga ah unbay yacni unbaan isku ahayn, soo maahae? Dee hawla ka wada shaqaynaya ama barnaamij soo wada bandhigaya ama xarunta habeen walba barnaamij ka dhacaya, dee tusaale ahaan. Laakiin waxaa cajiibka ahee aniga berigay soo jiitay amaba sideedaba soo jiitay Hibaaq ahaan waxa weeyaan in iyadoo ku dhex jirta arrimaha, ma garanaysaa, bulshada ee tabarucaadka ah ee caawimada ah ee taakulada ah, iyadoo ku jirta howlaha kale ee, ma garanaysaa, productionada iyo barnaamijyada ay soo saareyso, ama muuqaala ha noqdaan ama cid kale ha kala shaqeyso wax kale, iyadoo ku jirta haddana inaanay, ma garanaysaa, in magaceedu ahaa mar walba mid sumcad uun ku, ma garanaysaa, ku dhex jira oo aan way jiraan dad dee magaalada way iska wada warhaysaa, way jirtaa, ma garanaysaa, dadka way hadlaan, siyaabo kala duwan ba u hadlaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxyaabay soo jirta waxay runtii qof kasta marka uu Hibaaq ka hadlaya inuu qof ahayd sumcad leh oo, ma garanaysaa, fiidka hoyata oo si kasta u shaqeynaysa inaanay haddana meelaha hodheelada iyo meelahaan lagu arkin magac ku dhexla bulshada.
Aad iyo
Waayo way adag tahay markaad qof dumarana tahay, caan aad noqoto, ka shaqeynaysa bulshada iyo arrimaheeda kala duwan, la kulmayso madaxweyneyaal iyo agaasimayaal iyo cid walba, ma garanaysa, aad shaqeynayso, in haddana magacaagu sidaas oo kale kuu dhinac socday iyo sumcadaada inta badan waxaba adkeynayaba deegaanka adkeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka runtii waxyaabay soo jirtay bay kamid ahayd beriga.
Aad iyo aad.
Aan shaqsiya waxaan sheegaya tahay Ismaaciil sheegay marka qofku dee popular yahay, inankana beriga waxaa yimi wadanka dee saa loo sito.
Aad iyo aad.
Inankana
Sii wax, sii wax, sii wax, sii wax, maaragtay. Marka usually anigu qofka dee markaa, maaragtay, intaa la wadwadoo dhan indhahayga in general, yani marka dad cunto la wada jecel yahaan arko kale, badanaa cuntadaasi ma soo jeedato. Fa Ismaaciil oo kale wuxuu ii ahaa yani si ubax buu ahaa, qof qoraayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intii dee aan ka arkayna wuxuu ahaa qof dee aad u dhowrsan oo marka badanaana qofku popular yahay Somaliland waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ku badan yihiin oo meel kasta oo jooga dee fi kulli zamaan wa makaan.
Aad iyo
Marka expectationkan ka lahaa markaas aan moodayay inuu Ismaaciil yahay, laakiin adaa qof kaloo dee magaciisu ka wen yahay oo kale. Tiibuu qaacidadaas ii jebiyey oo subxaan Allah, yani man aragba weli yani eeg bilcaada qofku markuu kula weyn yahay eed baratida dhiib u dhex geshid, waxaad aragtaa isagoo
Yaraaday.
Nazal min cayni baa af Carabi lagu dhahaa. Ha, yani ishaadu ka dhacaya qofkii Normal buu kula noqonayaa wixii ma laga badbadiyey oo dee ma yahay qof dee la weyneeyey.
Uu isku kaa qaban waayay. Aad iyo aad. Aad iyo
Runtaas oo taaban.
Marka haa dee geshid waxaad arkaysaa inuu Haa dee inuu caadi yahay, qof caadiya, xajmi yar de.
Ilaa daaradda aad socoto. Aad iyo Aad iyo aad.
ف والله ما أمانة إسماعيل، لكن waa qof يعني ما شاء الله تبارك الله 2017 18 kii bay ahayd ilaa maalinkaa maanta ah shakhsiyadiisii aan ku bartay beriga inay dee aan fikir wanaagsan kasii ka bartoon mooyaane, laakiin
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waata halkana keentay maanta.
Aad iyo aad.
Sawirkan ka haystaa.
Aad iyo aad.
Marka I'm proud of him wallahi.
Aad iyo aad. Marka qiimeynta waxaad qiimeynaysa Ismaaciil oon isna ku ogeyn.
Ismaaciil horta dee
Ilaahu naasir. Marka taasi waxay noqonaysaa markaad iminka saa u sheegayso waxay ku soo dhacday tan la yidhaha dadku way iska socdaan iyagoo aan garanayn xilliga dhimanayaan.
Exactly,
Marka qofka caankii waxa ku socotaa qiimeyn aanu ogeyn.
Ha, dabcan.
Aad iyo marka inuu isaga laftiisu isilaaliyo in generalba inuu qofku isilaaliyo aad
Ha ma xasta markan yaan kaala hadlayay qofku inuu naftiisa qiimo u yeelo, isagoo is ilaalin intaan cidi ilaalin, waa taas.
Aad iyo
Waayo qofkan haddii uu matalayay oo kale dee macalayaam dee xaqiiqadu way iska muuqanaysaa.
Baxaysaa, haa.
Laakiin hadduu qofku markiisa hore shakhsiyadiisa runtaa ku dhaqmo, isdhowro, akhlaaq leeyahay, uu kala garto xuduudda between dee inaad wax dadka bulshada u dhexaysid ood wax usoo bandhigtid iyo inaad iyo qofka tahay, xuduuddaas haddaanad jebin ood adigu laftirkaaga garanaysid, I think dee qof sii jirayaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Oo sababta iminka dad badan oo dee sanado ka hor dee spotkooda aad very high u ahaa imika u fiisheen.
Imika Ha, sida ha.
Fiisheen mise sheekheen?
Sheekhay.
Inay sheekheen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa muhiim horta qofku inuu qiimi mabaadi ku dhisan tahay horta caannimadaadani.
Aad iyo aad iyo Aad iyo
Ma doonaysa horta inaad caan noqotid? Anu ma aaminsani qofka hadduu doono inuu caan noqdo dee caan maaha.
Aad iyo aad, waxaan xasamada laga bixiyaa.
Hade ha wallaahi anu ma odhan karayo waxaan doonaya caan noqdo oo ma Maaha goal de, ha, waa inaad create garaysid wax aad caan ku noqotid, waa inaad wax leedahay, base leedahay.
Goal ma noqon karto. Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad. Wanaagga Ismaaciil Lamarag baa ka ahay.
Ha wallahi.
Isaguna dee dhowr jeer buu afkiisa iga sheegay. Qofka waxa afkiisa laga haya, Soomaalida baragga waxaa tiri afkiisa ka hayaa.
Weliba qaybaha laga tegay idin sheegay.
Sheego idiin sheeka dhaaftay.
Idin sheeka dhaaftay.
Aad iyo aad. Ismaaciil, barnaamijkii qaybihii dambe aynu soo gaadhnay. Waxaan doonaya fiil kaloo weynisa oo dee isaguna barnaamij kale u baahanaya oo runtii aad caan ku ahayd baa jira, walow dhalinyarada dambe malaha codka waxuun kugu garanayso. Waxaad dee ka mid tahay qoraayada da'yarta ah ee weliba bugaag aada loo jeceliyey qoray, maqaalo badan qoray. Fiilkaagii Ismaaciil oo qoracnimo oo beryahan aad moodo inaad codka waxaad uga yareexatay adiga laftaada, labada fiil, labadan hiwaayadood sidee horta kugu kala duwan yihiin adiga?
Wallaahi aad iguma kala duwanaba.
Haye.
Ya.
Haye.
Waayo way isku tiirsan yihiin baan aaminsanahay, oo barnaamijyada marka ay baxayaan adigoon isdareensanayn ayaa markanaad diyaarinayso ayaa waxaa meesha soo gelaya habkaagii qoraanimaa soo gelaya, waxaa soo gelaya habkaad u fikiraysa, waxaa soo gelaya habkaad doonaysa sheekada u tabiso. Si lamida sheeka tabin bay kaaga baahan yihiin barnaamijkuna.
Aad iyo aad.
Marka aad dadka wareysanayso, saad u wareysanayso, sida aad isugu xidhayso, hadhow editinga markaad samaynayso, sida aad inta waxa go'aaminayo, ha, waxa go'aaminaya qaybta aad goynayso iyo qaybta aad daynayso, waxa go'aaminaya waxa weeyaan storytelling iyo habka sheeka tabinta.
Aad iyo aad.
Marka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Dee habka aad usoo gudbinayso keliyun bay ku kala duwan yihiin. Midna shaashada iyo codub buu maraya, midna qoraal iyo buug.
Aad iyo aad. Midna qoraal buu Aad iyo aad.
U sheegin iminkana buug soo wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Ismaaciil, buugga waynu xagga damaan mariye, bal dadka dhalinyarada dambe ee iminku kugu soo xidhantay bugaagtaadii si aynu dib ugu barno, maxaa kuwii ugu caansanaa bugaagtaada?
Wallaahi buugteeda afar baa horta imika yani dee ifka usoo baxay oo la daabacay oo dee ummadda gaadhay. Kii ugu horreeyay wuxuu ahaa Maxaan Galabsay Laga Goynaya, waxaa ku xigay Isleeg Isa Seegan, waxaa ku xigtay Indha Deeq Ku Aaway, waxaa u dambeeyey oo 2017-kii ahaa Gaax.
Gaax baa ugu dambeeyey,
Oo nasiib wanaag best seller ahaa. Marka dee bugaag badan oo ka dambeeyey way jireen, lakin ifka uma soo bixin.
Sax.
Waa sida caadiga qofka wax qorqora wax lagu yaqaan inay qabyadu ku badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka aniguna kuwaas
Aad iyo aad. Mee tayadii unbay ku noqonaysaayo inaad Aad iyo
Runtii wax kalena ma aha. Waayo anigu markii aan Gaax daabacayay, Gaaxu ila weynaa. Way jiraan 1000 buug oo kale ka dambeeyay ama buugaag badan oo tiro badan oo ka dambeeyay daabici karay, laakiin waan xishoonaya, waan ka khajilaya, because waxaan rabaa waxaan aan qoraya inuu ahaado wax aan hadhow waqti yeelanayn ama expire date aan lahayn, tamar badan ay gashay, fikir badan ka dambeeyo, juhdi badan la geliyey, ee ummaddana wax badan u faa'iideynaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Oo laga yaabaa sheeka faneedun iyadoo ah oo sheeka faneedu waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu cajiibsan ee lagu tabiyo ama lagu faafiyo xaqiiqooyinka weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka in sheeka faneed ay noqoto ummadda hoga tusaaleyn u sameynaysa oo wax laga baranayo, wax laga faa'iidayo, iyaga laftooda ugu yaraan su-aala dib ugu celinaysa markay ugu yartahay, ayaan jeclahay inay noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anigu bay sisluugaya iminka 7-da 8-da sano imika laga soo wareegay aanan waxba qorin, aanan banaanka usoo bixin baan jeedaa.
Aad iyo aad.
Waxay iga tahay inaan anigu kolba isku noqonayo, laakiin dhawaan insha Allah buug soo bixi doona.
Insha Allah, aad iyo aad.
Waxaa laakiin iga qosliyey dhan intan dambe markaa tiri ee codka waxaan kugu garanaysa ayaa maalin waxa dhacday ninaan saaxiib nahay, Allah hadaaye, Mubaarak Hadi. Ayaa buug buu qoray.
Ha, Mubaarak Hadi, Ha.
Deedna Hargeysu yimid. Wuu casuumay, waan u tegey, buug buu isoo saxeexay, wuu isoo siiyey buuggii. Buuggii wuxuu ku qoray qoraal Ismaaciil Ubax. Sawir baan ka qaaday markaa buuggii, waan soo share geliyey, baraha bulshadaan soo geliyey. Mid kamid a dhalinyartii ayaa ii soo qoray oo imikana ma qoraabaad noqotay.
Inaad imika dhagax dhigtay.
Maalintaan muraada dilaacay bay ahayd, moogtahay. Yidhi, wallaahi dadku yaa.
Ma inta Ismaaciil wax qoriyaan kolley arkay.
Dad kala baadeen.
Ha, maalintaa buugtiba dib usoo
Taariikhda hadduu inoo sheego waad soo saari karta. Aad iyo aad. Su-aashii Hibaaqa sii raace, mawduuca imika ku xigi doona gaax magacii buug iyo kolley iyagu waa waxyaabaha kuu soo socday ka mid yihiin. Mawduucaad isleedahay imika ku xigay ee kuu qabyada ah.
Maxaa magacii uu leeyahay?
Haye.
Doonay inaan sheegee.
Haye.
Maxaa magacii uu leeyahay runtii?
Ah, okay.
Imika dhowr sano magacaa waan hayay.
Haye.
Magacaada waa cajiiba.
Haye.
Sheekadii un baan weli ku noqnoqonaya. Sheekadii baan weli ku noqnoqonaya.
Okay, marka mala fiction bay
Dabcan anigu waxaan ahay big fan markay noqoto fictionka, waayo fictionku waa mala awaal, laakiin waa waxa weeyaan saan hore u sheegay sida ugu wanaagsan xaqiiqada haddana Loo gudbin karo.
loo gudbin karo. Aad iyo aad.
Oo sheekadani sidan ay u dhacday un baanay u dhicin ama ciddan la sheegay un baanay ku dhicin, laakiin way dhacday iyadoo si kale Ummadeenan iyo waxaynan baa laga hadlaya, cid kale lagama hadlayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mawduuc sugan bay ka hadlaysaa, ha. Aad iyo aad.
Marka mala awaalku waa runtii waa aad buu u awood weyn yahay, powerful yahay.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Yeah.
Ismaaciilow iyo Hibaaqayba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Inta badan talo ayaan kusoo gabagabeeya. Laba talo oo waaweynna waad wada bixin kartaan haddaydan isku daysanaydaan odhan anoo ku hadlaya afka. Inaga waxa inoogu habboon baan umalaynayaa da'yarta badan ee social media iminka qof walba wuxuu noqday channel gaara buu leeyahay. Oo waxaad arkaysaa qof yaroo dhalinyaro ood garanayso oo kaa yaraa oo saasoo haysta 100,000 oo saas oon dad doono media wariyey waxaan baana ka ahayn. Social media nolosheeni wuxuu ku yeeshay saameyn badan. Marka in taladaynu malaha caawa bixin lahayn waa mid dhalinyarada iyo ku saabsan. Marka waxaan odhan lahaa maxaynu fariin halkan u marin kari lahayn?
Haye. Xaafaddii way isu daysatay.
Haye.
Niyo mawduuc waxaa jira runtii aad iyo aad baryahan u dambeysay ama sanadadii u dambeysay, foolxumo weyn baa soo baxday runtii oo baraha bulshada ah. Waxaa laga tegey dhaqankii, waxaa laga tegey xishoodkii, waxaa laga tegey dhiiranaan badan oo aan loo baahnayn ayaa timid. Waxaa bilaabmay, waad aragtay, dhaqamo xun oo lagu faafiyo baraha bulshada. Muuqaalo la iska duubo, hablo iyo inamo ama jirkoodu qaaqaawan yihiin. Waxaasoo dhan marka laga tago, caydiiba caadi noqotay. Oo marka laga tagaba kuwaas fog fog ee muuqaalada iska duubay marka laga tago, ee kuwan maalinlaha ah loo yimaadee caadiga baraha bulshada, weliba gaar ahaan Facebook isticmaala, waxaa caadi noqotay in qof la caayo. Waxaa caadi noqotay inaan ku caayo. Anigoo ka hor jooga waxa kuma odhan karo, laakiin haddii ay noqoto arrin aanan aada soo qorto aan kaaga fikir duwanahay, waa inaan shakhsiyadaada caayo. Aduusanaa tahay, aduusan ma tihid, kii miyaad ahayn sidan ahaa, kan anaa garanayo waa nooca, yacni cay lafjaba ha in caadi lagugu sameeyo ayaa wax caadiya noqotay.
Oo weliba qofka uu reaction badan helo qofka caytamay.
Waxaa markaa soo korodhay weliba ilaa awal hore eeg imika haddaad qof caydo anaa kaa qabanaya dee.
Aad iyo aad.
Haddaad halkaa intaad kasoo caytanto dad sheekaysanaya aad caydo, dee waxa lagu odhanaya muu waalan yahay, shaambad baa kugu dhacaysa.
Aad iyo aad.
Waxaa haddaba caadi noqotay in intaad qof caydo lagu sacbiyo, intaad qof caydo lagu idhaahdo wallaahi waa qac baad ka siisay,
Aad iyo aad. Haamidaad goysa.
Haamidaad goysay, in lagu idhaahdo ninka haa hebel ma xishoodo, waa adkay, Weji ma leh.
Weji male. Aad iyo aad, aad iyo
adka adka dhalay. Ma garanaysaa in lagu idhaahdo adkaha mid kasii khatarsan baa jira oo la idhaahdo qori cas.
Qoricas, ha.
Qori casku adkayaashu ka adeeg.
Waa qofka ugu afxun imika qoricas.
Waxa weeyaan yacni ka xataa hooyadii wuxuu doono ku odhan kara way qiyaastii, ma garanaysaa? Qori cas buu noqdaa qofku marka dambe darajada u dambeysuu gaadho. Adkayaasha ka baqa haddaba, wallaahi adkayaasha ka yaaba.
Waa kabiirkoodii.
Waa kabiirkooda.
Hay, hay.
Marka adkayaal baa soo baxay iyo qori cas. Wixii baa wax caadiya noqday, wixii baa wax caadiya noqday. Waxa dadka waxaan isticmaalayaana waa aysan san u hadlaya, waa dhalinyar mustaqbal leh, waa dhalinyar berri shaqo raadin doona ama maantaba raadinaya, waa dhalinyar u baahan inay mustaqbalkooda dhisaan, wax bartaan, xirfada bartaan, waa dhalinyar haysta waqtigii ugu badnaa noloshooda, waa dhalinyar haysta internetkii ugu jabnaa adduunka.
Aad iyo aad.
Waayo marka la eego adduunka Waxaynu ku jirnaa internetyada ugu jaban adduunka aynu haysanay, isma ogin. Waxaynu joognaa xilli qof waliba uu intiisa badan dadka bulshada ilaa halkan uu cayda kasoo qorayaaba waa telefoon shaashad weyne, telefoonada casriga ay wada sidaan. Waxa uu qofkaasi u furan oo albaabadiisu u ballaqan yihiin xirfad allaale xirfaduu maanta adduunka doono inuu si hab online isagoo qolkiisa iska jiifo uu 3 bilood gudahood uu xariif ku noqon karo, uu ku shaqo tegi karo, attractive ku noqon karo suuqa, oo uu ummadiisana biilin karo, familigiisana biilin karo, culayskana uu ka qaadi karo shaxaadka iyo balaayadu meelaha ku wado iyo dadka uu dhibayo. Ma garanaysaa? Waa qof noocaasa qofkan oo tacaytamaya.
Aada iyo aad.
Marka waxaa isu kay qaban weyday jaaniska qofkani haysto ya iyo sida uu waqtigiisu isticmaalayo. Waxa taa dheer haddaba, cid buu qofkani markan uu caytamayo u gudaboobaya. Qabiil wax la dhaha buu gudaboobaya marka koowaad. Xataa siyaasaddeeni waad qabiilka noqotay, waa adeer adeer bay noqotay, in yar oo dhinacyada la kala socoto mooyaane, laakiin majoritygii adeeray noqotay, soo maha? Adeerka haddii aad aaminsan tahay inuu siyaasad fiican hayo, taageer, cid kuma diidana. Wuxuu la mid yahay kaan dee ka kaleba ayuu la mid yahay, soo maha? Leedahay adeerkay maaha haddii taadaba lagu raaco. Laakiin qabiil waxay noqotay aad sax iyo qaladba. Ereygaan nacab waxaa ka mid ah gar iyo gardarraba.
Ku raacsanta.
Gar iyo gardarraba.
Hebel waan wataa.
Aada iyo aad. Waa macno dar.
Dee yaa kuula wado.
Ha, gar iyo gardarraba.
Gar ku wado.
Dee waa bilaa damiir qofka. Gar iyo gardarraba qof ku raaci karaa.
Exactly. Markaasaa laleeyahay wallahi Tii Ilaahay baa meesha ka maqan.
Tii Ilaahay baa meesha ka maqan.
Aad iyo aad.
Xataa dadkan aad caayayso in aakhire lagu weydiinaya iyadoo horta xisaabta ka baxday iska badaaba. Ifkii baynu la yaabanay markaan leenahay dadkii is qaban jiray maxay isu qaban lahayn, maxaa loo odhan lahay war maxaad ninkan caydee loogu sacabinaya inta qosol loo saaran leeyahay aakhiraad u dhaadhicisay. Cidaad u gobodoobaysa haddaba eeg, waa dhalinyar markaa tahay, waa odayaal iyo siyaasiyiin, soo maaha? Berrita hole markay xilka qabtaan ma ku xusuusan doonaan?
May.
Hataa kuma ogeyn kada.
Iminka ma ku ogyihiin? Ilaah ma kugu dhaariyey?
May.
Mustaqbalkaaga ma ka shaqayn doonaan?
May.
Markaa ilaa iyo hadhow tole intaad adiguna gaboobaysa 50 sano kadib eed dhiman doonto, ma iyagunbaad kabaha u sidi doontaa kolba? Ma iyagunbaad shaxaadi doontaa? Xaguu ku geynayaa? Midda kale, magacaagani waa waxa kaliya sidato, soo maha? Magaca iyo sumcadda waxa kaliya sidato waa kii sidaa samayn jiray baa kugu filan oo suuqa kugu gasha. Maxaad xasid ku ilowdaa taa lafteeda? Sideed magacaaga burush aad u baran kartaa wasakh leh? Calashaan waxaad moodaa inaynu imika un ka fikirayno oo inaan ka fikiraynin berito hole maxaa dhici doona. Nin weyn oo mas-uuliyad noqon doontaa, inan baad doonan doontaa beri, soo maha?
Aad iyo
Maanta aad inan yar ahaatid ba wax iska qorqoraya.
Reeraad buufin jirta.
Reer aad Ilaah kaga siin jirtay.
Oo xusbi lahaa markii hore.
Ayaad hor fadhiisanaysaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Dee Ilaah waa kugu dhaariyo horta wax maxaa ka foolxun? Marka bulshadii iyo dhinacyo badan baynu ka daadanay. Anigu waxaan la talin lahaa dhalinyarta, waxaan oran lahaa warnimo yahow, mustaqbalkiina iyo gabdho yahowba, inkastoo dee raggu ku badan yihiin, inamadu ku badan yihiin, mustaqbalkiina ka fikira, naftiina ka fikira. Maalinta aad adigu aad wax istarto shakhsiyan ayaad qabiilkaagana u hiilisay.
Aad iyo aad.
Qabiilkaaga maanta uma hiilinaysa aad cid caayayso. Qabiilkaagu xataa berito hole marka uu faanayo, kuma faanayo qaaqlayaasha, wuxuu ku faanayaa kuwo wax bartay oo aamusnaa oon dadkana caayi jirin ayaa xilkiina la siinaya.
Aad iyo aad.
Faa'iidadiina qaadanaya. Hadhow haddii cid lasoo sharaxayana kuwaasay soo horreysiinaya qabiilkaagu iyo adiga kuma xasuusan maayaan.
Aad iyo aad.
Waa wax jira, soo maha? Caddayn cadeymaheedii la hayo. Adiga laguma xasuusanayo, adiga xaabadaa lagu isticmaalaya iyo marka xafiis olole xisbi la furayo iyo buuq ciyaar xaafo lasoo ururinayo ayaa lagu xisaabsamaya, waayo adiga halkaa isgeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka kuwan aad difaacaysa laftooda category baad ku jirtaa foolx.
Aad iyo aad.
Marka naftaada mooyaane aakhirana adigu baa lagu xisaabinaya, ifkana adiga iyo wixii aad shaqaysato un baad ku shaqo gelaysaa oo maal ku tabcanaysa.
Aad iyo
Maantana waxa ugu weynaynu u baahi qabnaa waa inaynu tabcano.
Aad iyo aad.
Sumcad iyo inaynu lacag samayno, soo maaha? Oo dee ummaddeena fuqarada ah aynu caawino oo inagu is caawino. Maalinta markaa adigoo shaksiya aad qabiilkaaga aad wax u tartay waa maalinta aad shaqo tagtay.
Aad iyo aad.
Xirfad baro, ka faa'iidayso waqtigan internetka bilaashkaa ka faa'iidayso, waxaan oo dhan ka faa'iidayso, wax baro, shaqo tag. Maalintaas qabiilkaaga culays ka qaada.
Isku mashquul, ismashquuli.
Adigu isku mashquul bal.
Aad.
Xataa bal 5 sano keliyaysa siiyo.
Aad iyo aad.
Xataa 5 sano kadib baan qaaqle noqonaya, laakiin shanta sane soo socda waxbaan baranaya baldhe.
Aad iyo aad.
Waxaa hubaala 5 sano kadib inaad noqonayn kaa doonayso, kaad waad isla yaabi doonta beligii waxaan ku tali jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka talada waxaan kula talin lahaa warnimayo isla yaaba.
Aad iyo aad, Ismaaciilow, aadna waad umahadsan tahay, waana nasiixo wanaagsan, waanan xoojinaya aniguna.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, adigiyo walaashay Hibaaqwa, aad baad mahadsantihiin na waqtiga ii soo hortaan intaasoo dhan u samrayseen barnaamijka. Dee waana dad walaalaayoo saaxiiba ah, kolley saacad iyo laba toona kuma fila. Waan ka cudur daaranaya haddii uu barnaamijku xog inta ka badan lagu soo gudbin kari lahaa.
Waan istimtaacay.
Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa labada Cabdiraxmaan oo barnaamijkayguna heegan ahaa, qayb weyn ka qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.